Wiilal saaxiibadiisu wacday, shiikh bay u keeneen wiilashii. Hotel Salaam aa la dhahaa. Ma garanin wiilashiisa isaga wadi, wiilna adeerkiisa reer Cali Maxamed aa ku jiray. Wiilka u yeeray, wuxuu ku dhahay: "Wiil, gabadhan baa lasoo heshiiyey, in adeero gabadhan waxaan rabaa inaan mehersado, ila qaba qaabo, shiikha ii raadi." Shiikhi baa loo raadiyey. Shiikhi markii loo raadiyey, shiikhna loo keenay, waana la meheriyey, waana laka tega. Meherkayga 400 buu ahaa oo kula heshiiyey. Meeshuu igu mehersaday, ma garata. Waa tegay reer abtigay waa u noqday, hooyaday waa u noqday. Hooyaday dhowr beri lasoo joogay, Gaalkacyada waa kusoo noqday. Waxaa ku yidhi: "Rabadaan baa dhammaaday, maxaa iga damacday walaalow, meel ikiiso aniga." Hayuu igu dhahay, igu adiga uur baa leeyahay, xaaladdu igu soo adadkaanisay. Reerkayga la hadal baa ku dhahay. Hortay aniga adi uurka soo kuumeli haa, reerkayga la hadal. Marka aabahay shaquu jira, hooyaday buu la hadlay. Wuxuu dhahay: "Hooyo, gabadhan anaa qaba, anaa idin kula soo xiriiraya, uur bay ii leedahay, waa idinka."
Ma guurkaaga kuugu horreeyay baa guurka?
Shaqaale niyo tiim sadaqa waay, waxay tiri culays ay saarane mid hal markaan hadalay maro shalay iga
Maxaa ugu qoran toban? Toban maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Kala shaqaale ugu qoran gabadhaas waa tiim sadaqa waaye.
Faatixa u marna, hal mar u marna.
Hal ii duceeye.
Bismillaahi raxmaan
Faatixa, bismillah.
Allah ka dulqaado.
Culus.
Allah ka dulqaado. Allah ka dulqaado. Khaaliqa wax ka dulqaaday, Allah ka dulqaado.
Aamin, aamin ya rabbi. Maariya, madowga ka bax, iftiinka tag, banaanka murunkaale, banaanka, banaanka.
Ware Maariya malabka.
Kaamiradana iska tirtir, maxay tahay kaamiradan maanta?
Bal tirtir iftiinka, bal iftiinka mobilka tirtir bal.
Yahay meesha kaamirada ciid baa iga gashay.
Haye Maariya.
Shaqaale xaajiga allaha kuu caafiya, xaajiga shil iga galay dhaha.
Ya.
Inaad iftiinka dibadda u bax, guriga ka dhex baxo, iftiinka u bax, waa lagu arki markaas. Ha.
Haddana
Mobilka biyo maray ama wax qoyan.
Kaamirada ah ku yahay.
Bal dee meelo badan wax qoyan mari bal wax qoyan.
Isku soo Dhan kale u jeedi, kaamarada shaaca ku
Kale u jeedi ku dhe.
Ama Midda gadaale sii jeeda.
furan yahay bay tiri.
Okay, waa maraysa kordee kaamirada halkaa ma aha. Alla, shaashadii salaaxaysaa balday. War kaamirada waa dhibicda yartahay oo meesha ku dhex taala. Qofka maxaa ka qaldan? Dhibicda yartahay meesha taala wey. Dhibicda taa aaw. Farta lama rabo dee.
Sii aboowe meesha kaamirada Maaragtay
Sii jeedi. Sii jeedi.
Dalada hadday iga gasho ciid baa iiga jidhaa.
Ciid baa kaaga jidha, waa yahay. Sii jeedi.
Dhalada bay ku tiri, waa iskriinka saaran bay ka hadlaysaa.
Sii jeedi, sii jeedi.
See iskugu soo jeediya aniga? Ilaaha ilaaha, hadda saan caadi maaha miya? Maxaan sameeyaa?
Haye, soo dhowow.
Iska
Saan kale miyaa dhahaa?
Haa, saasaa qof caadi u ekaata. Innaa lillahi marka hore War soo dhowow.
oo farxaanada wey.
Kaamirada saan igu qabo.
Qof ii qaba dhexaa adna warantida.
Haddii codkana kusoo irdhowoon.
Waa bahal qosol badan oo farxad badan wey.
Aboowe, seeti, maxaa ka
Ku soco.
Waa fiican yahay, soo dhowow. Waxaa ku bilowdaa magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow.
Ani qabiilkayga Majeerteen waaye.
Ma jarteen? Haye, ma jarteen yaa ka taha?
Amaan laa ka ahaa, amaan weligaa ma maqashay?
May.
Amaan la ahay Majeerteen.
Maalin yaa ka taha?
Amaan la keen wanaag laa ka ahaa.
Geed wadaag, geed wanaag le.
Haa.
Codkaaga lama maqla, kor muu yar qaadi kartaa?
Keen wanaag laa ku dhihay.
Geed wanaag le, geed wanaaglana yaa ka taha?
Keen wanaagla iyo sofcadsaa la kala dhahaa, ma ogtahay? Keen wanaag laa ahay aniga waa hooyadayna waa shiiqaal waa.
Wislo, codka waxba lagama maqlo.
Hoos lagama maqla miya? Seg bal, seg bal.
Way ka yar fog tahay, mikrofoonka ka yar fog tahay.
Mee wato.
Sameecadii bay gacanta ku haysaa meeshii hoose.
Kalaa gacanta ku hayaa qofka kamarada ku haya, samaacadda gacanta ka hoos qaadee.
Hoos meesha jaajarka laga geliyo sameecadda ah.
Haa.
Meesha.
Malay maqlayaa?
Lagu maqlayaa, codka dheere bes ku soco. Marka hooyadan ayay tahay?
Hooyaday shiiqaal waaye, reer loo boga waaye. Aniga reer abtiga ee kusoo dhex koray.
Haye, xaggee joogtaa?
Aniga hadda Garowe joogaa.
Haye, maxaa u timida meesha?
Waxa uu imid kiis yar baa wataa.
Maxaa way kiiskaaga? Ku soco.
Yara igu dhacday. Aniga waxa ahaa gabar marow ah oo meel degan oo reer loo oo wiil reer Cumar Maxamuud oo reer Cali Maxamed ay qabay.
Haye.
Wiilka markuu i qabay waxa u dhalay laba wiil.
Qofka ka dacweynaysan isaga?
See isku guursatay?
Yaa.
Wuxuu ku weydiisay qofka ka dacwoonaysa ma wiilkaasa?
Haa, wiilkaasa ka dacwoonaya.
Haye.
Waxa isguursanay 2023 bishii koowaad.
Haye.
No, xaggee isku barateen bay ku weydiisay.
Waxa isku baranay.
Reer amaalahaas muu jira horta Oslo?
Ammaan lagu jira, ha.
Haa, u jira.
Inantan hore ma noogu timid ee weydiiyaba?
May, weligay adduunkay leef xataa asxaab xataa lama soo korin.
Mame, gabadha maara, gabadha maara, gabadha maara, wejigeedu wuu cusub yahay.
Weligay.
Maariye malab.
Wala waagi daldalmis.
Markuu soo codsaday kow marka
Maxaa lagu soo codsadaa? Ma maqla soo bilow.
intaan maba Intaan aqbalin wixii haa, hadda ma maqashaan?
Yaa. Abba, waxaan kaa maqlayna mala, gadaal kusoo bilow.
Hadda miyay maqashid? Hadda may.
Waxaa wada sida internet maaha. Meeqaa ma lagugu shubaa lacag?
Sheekada soo bilaab.
Waxaan internet maahan. Meeqaa kusoo shubat Internet?
Fiiri. Aniga waxaa isticmaalaa bahalkii Golis baa ku isticmaalaa.
Waa fiber.
Isbuuclaha.
Maya, wuu tabeebo, internetkeeda wuu fiican yahay gabadhaane. Markuu kaa xumaado annagaa kuu sheegaynay, sheekadii noo soo bilow.
Oslo isbuuclay ku shubatay, anaa u shubaya iyo ha iisoo dirta lambarkeeda. Golis isbuuclaa culays weeye.
Waxba ii shuban, waa kusoo shuban karaa xataa ee khadka ma aan hawada is istaagaysa, waa caadi, lacag way iigu jiraa.
24 hours ku shuba boonti.
Gabadhan xagee baa joogtaa aduu?
Gara waa joogaa.
Garawe dee, Garawe waa meel goda maaha, internetkeedu waa caadi daaya. Marka fiiri messengerka, ma salaamu calaykum kuu soo qoray, halkaasay maraysaa. Facebooka dad baa iska aqbalaysay, markaasu dadba dadkii salaamu calaykum kuu soo qoray buu ku jiray, wacalaykum salaam baa uga jawaabtay. Kow biyaa cabtaha ka boodin, ku soco aduu sheekee.
Intaan codso intuu markuu isoo codsado, intuu aan aqbalin buu wuxuu iisoo diray asalaamu calaykum abaayo. Marka ana soo marka waan fiiriyey mise calaykum salaam buu wuxuu iisoo diray, waa u diray salaam calaykum salaam keliya u tira bes. Maxaa kale buu isoo qabtay, kool buu iga soo wacay, see tahay quruxley waatay, waa sheekaysanaa adi wiilkii waa isfahanay muddo, waxaa sheekeysanaynay muddo yar baa sheekeysanaynay marka.
May, qaabku sheekada kaa kuugu bilaabay dee hakaga boodin qaabka wax lagaaga dhiciyay ilaa gabar qiimii qaayal oo sharaf badan oo ammaan laaba tahay, bal dee waa ku sidee?
Sidii aboo hadda gabar marka iyo wiil Facebook iska bartaan oo sheekeysanayaan, horta wiilku markuu kusoo qabto si wanaagsan buu kuula hadlaya, jacayl buu kuu soo bandhigaya, qof weji kaa diyaarsanayo, qof wax xumaana kuu sheegaya maahan, soo maahan?
Haa, ku soco.
Hello. Wax xumaana dee qofkan ku dhimaysaanaysaan ahay kanba ah dee wanaagiisoo dhan buu ii sheegay. Anigana markaas gabar sin kala ahaa adii muddo 2 sanaa ma guursan. Bes wiilka waa sheekeysanay, wiilka markaa sheekeysanay waa isfahanay, WhatsAppka isla aadnay, haddana Facebook waa ka guurno, WhatsAppka isla aadnay.
Waa darajadii labaad oo darajadii labaad baa loo gudbay. Darajadii koowaad ee Facebooka iyo activeka la fiirsanaya waa laga soo gudbay, darajadii WhatsAppka la gala. Adkaata walaa, noloshaas nolol fiican bay ahayd. Haye.
WhatsAppka isla aadnay, waa sheekeysanay wiilkii, wallaahi muddo yaraa sheekeysanayn, adi 10 beri miyay ahayd saas umaleynaya. Waxa isguursanay adiga bishii oo shanaa maraysa baa isbaranayaa, bisha koowaad 2023, bisha koowaad 15-keedi waa ismehersanay. Bisha koowaad inay shan ahayd baa jeclahaa, bisha koowaad oo shan ah oo habeen jimcaha ismehersanay.
Ama heerkaana gaarsiina, sug. WhatsAppkaas la aadeen, jacayl baa bilaabmay, jacayl baa ku galay, jacaylka qaabkee lagaaga dhiciyey? Wiilku yuu yahay isagu?
Wiilku Cumar Maxamuud weeye, reer Cali Maxamed weeye.
Wiilku waa Cumar Maxamuud, waa reer Cali Maxamed. WhatsAppka markaas la aadeen, soo adiga inaa jacayl aad jacayl samaysaan oo markaa jacayl samaysaan kadib guur, meher iyo kadib, soo maaha? Maxay tahay 10 beri kadib baa meherka, maxay tahay? Ifahansiin.
Wax qornaa waaye, aan kuu sheekeeyo markaa sheekada kaa dhex galo. Wiilka shan iyo markaan isbaranay oo WhatsAppka isla soo aadnay, soo maahan? Waa sheekeysanay, wax ka sheekeysanay, adi ma lagu qabaa, waxaasoo dhan waxaa kusoo dhamaysanay Facebooka, yaa xiriir baa isku soo bandhigan, waa sheekeysanay kool 24-ka saac habeenka, dee dad dan iskala ishukaansanayaan, soo maahan? Waa sheekeysanay, markaasaa u sheekeysanay, wuxuu igu dhahay habeenkii dambe Ina ismehersano oo annaga aan isku sii dheeraan, raalli ma ka tahaa? Xiriirka iyagu inuu intaa kasii dheeraan, raalli ma ka tahaa?
24 hours buu Koolsaa kuugu jiray, dabkuu kaa riday biyo in adeere waxaan dheer maba rabnee, ma iska soo afjarnaa hawsha?
Maqal. Haa, inaa isguursanaa diyaarkaa lahaa, waa kaa helo, waa kulanay Gaalkacyo way ayaa meesha isku mehersanayno. Wallaahi been ku sheegaya, Gaalkacyo madaxtooyada meel agteeda Almacruuf la dhaho, meeshaasa habeen ku kulanaa. Marka dee marka waa kaasoo sheekadhaaf, markaa sheekeysana waxa ku dhehe, "Aboowe, maxaa ka shaqaysaa? Balwad ma leedahay?" Wax saasaa ku dhehe. Wuxuu igu dhahay, "Ani adduunkay balwad ma lihi, wiil yaroo shaqaysto, dhalinyaro ah oo mustaqbal samaysanaya ahay, bishii 400 lacag ku shaqeeya, hay'ad baa la shaqeeyaa," wax saas uu dhehe. Ani wiil yaroo dhalinyaro ah aan balwad lahayn oo shaqaysta hataa taa ku dhehe, oo ani nolosheeda kafaala qaadi kara, walaal maxaa kugu diiday? Ani in adeertaa gayaana ahay. Wiilku waa sheekaysana, waa isguursanaa. Markaas
Arooseeda lagu dhigi meerkaagina muxuu ahaa? Ha ka boodin koobiya.
Wuxuu kuusoo wadaa marka bishu marka kuu sheegay, kuusoo sheegay 2023-dii bishii 11aad shanteeda isbaranimo ku dhehe. Bishii koowaad 2023-dii bishii koowaad shanteeda isbaranay, waxa isguursanay 2023-dii bishii koowaad 15-kiina waa isguursanay, habeen jimcaha 2 saaca isku nimid hotel. Waa 15-kii waa ismehersanay, bishii bishaan kuu sheegayay.
2023 bishii koowaad shanteediina waa isbarata.
Haa, 15-kiina waa ismehersanay, tobankaa bil keliya xiriirkeenu socday.
10 beri baa diyaarad saarnay. Hadda tobankaa beri waxay lagugu akhriyay wax yar maaha. That's why anaga fiiri, waxaan rabaa maanta waa jimce, tobankaa beri in adeer meher iskamaadan aqbalin, dabka dhulka lagaa qaaday iyo cirka dhexda taagan tahay, waa ku fahansanahay, laakiin wixii sheekada ka sheekee haye.
Wiilku waa isukaansada soo maahan, dee dad isukaansado, xiriir ku siiyo, dee wax walba ku wada hadlay baa nahay.
Marka tobankaa beri ma kulanteen?
May, tobankaa beri intaa sheekaysanayna ma kulamin. Asaga xataa WhatsAppkiisa oo kusiina, waa la hadli karaa, oo soo saari karaa qoraalka.
Waa WhatsApp baa ka wada hadlayseen qoran?
Haa, may.
Okay, Macruuf baa tagteen, Macruuf ku geeyey miya? Marka meesha Macruuf kusoo laabo.
Macruufa oo madaxtooyada Gaalkacyo, habeenka meeshaas kuu nimid, sharaab iyo askariin ka gadan, waa israacna, hotel baa aadna, waa ismehersanay, meesha askariin ku cunay, waa ku heshiinay. Meherkayga $400 buu ahaa, kuma badna.
Meeshaas ku meersana maxaa ka wada?
Hoteelka markaa ku heshiiyey meesha dee Almacruuf iskugu nimid, sharaab iyo ka soo maaha.
Sharaab baa la soo qaaday. Sharaab marka la soo qaado, oday baa loo yeeray, gabadhan ii mehri buu yidhahda, saasaa kugu mehri miya?
Haa, hotel baa aadna, meesha Almacruuf la dhaho oo madaxtooyada Gaalkacyo waa caan, dadka dhan baa yaqaana. Sharaab baa ka qaadanay, Hotel Salaam hotel la dhahaa aadna.
Hee, aaway dadkaagii iyo maana dadkaagii lagaa doonan?
Kuwalay doon, anigo anaga meher ku heshiinay, anaga isguursanay, waalid.
Haa, hawsha hoos baa ka wadataan.
Hoos waa wax yaroo dee hoos hoosa dee hal qof. Aniga reerkayga waxay ogaadeen anoo 5 bilood uura leh.
Haye, dib u soo laabo hoteelkii.
Hoteelkii waa nimid. Hoteelka markaa nimid, wiilal saaxiibadiisu wacday, shiikh bay u keeneen wiilashii. Hotel Salaamaa la dhahaa, ma garanin wiilashiisa isaga wadi, wiilna adeerkiisa reer Cali Maxamedaa ku jiray. Wiilka u yeeray, wuxuu ku dhahay, "Wiil, gabadhan baa lasoo heshiiyey, in adeero gabadhan waxaan rabaa inaan mehersado, ila qaba qaabo, shiikha ii raadi." Shiikhi baa loo raadiyey. Shiikhi markii loo raadiyey, shiikhna loo keenay, waana la meheriyey, waana laka tega. Meherkayga 400 buu ahaa oo kula heshiiyey. Meeshuu igu mehersaday, ma garata? Isla markii Ilaahay amarkiisa uur yeeshayba, uur baa u yeeshay. Imuusa dhisan, ogow yaa, imuusa dhisan. Adii wiilka dee Gaalkacyo kama shaqayn jirin, Galdogob buu ka shaqayn jiraa. Galdogob buu ka shaqayn jiray, shaqadiisuu aaday, wuu meermay, waa ku dhisayaa, reerkaagaa la hadlayaa si ii dhahayay oo micnihii ii sheekada dee macaan bil buu ii qabtay, macaan waa ku dhisayaa. Ramadaan baa soo galay, bishii koowaad bay ahayd, afaraadna Ramadaan baa noqotay. 3 bilood wey uurkayga Ramadaanka marka ani isla bishii koowaad uurka yeeshay, 15-ka dambaa ku yeeshay, bishii afaraad baa Ramadaanku ahaa, 3 bilood iyo bar baa ahaa uurkayga. Wiil baa uu dhahaa, wiilkii waxaan ku idhaahdaa reerkayga la hadal kaale aniga.
Waxaad samaysaa hal mar waxa Moobeelkaaga hal mar silent geli, moobeelkaaga codkoo dhan mute geli, silent geli moobeelkaaga hal mar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walciyaadu billaahi alcaliyi alcadiim.
Weligii waxaasoo kale ma arkin mana maqlin. Waa ii kow cimrigaagoo raaga geel dhalaayo ku tusaal dhah. Idhegeyso, waxaa rabaa inaa dib ii celisid wax yar oo su-aasha ku weydiiyo. Hoteelkii baa la joogaa, qodbasira 400 baa qabsateen. Hoteelkii isla hoteelkii lagugu meheriy miyaa degteen? Kuma maqalno codki, internetkii baa ka xumaado. Internetkii waa kaa xumaada, laguma maqlo. Wicitaanka ka daya gabadha.
Hadda may maqlaysaa? Oosilow, inaad
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa, si wacan baa ku maqlaa, haa.
Ada maxaa i dhahday midka
Ya.
Maxaa i dhahday? Adaa i dhahday.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi hoteelkii laisku meherinayay $400 baa qabsatay, niman baa la socday, ma hoteelkii baa degteen oo bilaa sii deganadeen oo kadib isaguna Galdogob soo laabtay? Sheekada halkaa dib noogu celi.
Hoteelka waxa deganeen 3 habeen baa deganeen. 3 habeen baa deganeen, wuu noqday shaqadiisu ku noqday. Shaqadiisu ku noqday hoteelka 3 habeen markaa deganeen. Hoteelka markuu ka noqday shaqadiisii wuu ku noqday Galdogob ahayd. Galdogob buu adiga wuxuu iga jiray 2 bilood, wuu ii soo noqday. Anna reerkayaga waxay tegaan meel la dhaho, hooyaday waxay degan tahay meel la dhaho Dhinowda. Oo, reer abtigay tegaan, reer saa kuu sheegay, reer abtigay waa kusoo dhex karsoo kuma dhihin. Ma maqlaysaa?
Ku soco, waa ku maqlaa, haddaa hadlo codkaa kaa gaabanaya kaaga codkaaga.
Waa tegay, reer abtigay waa u noqday, hooyaday waa u noqday. Hooyaday dhowr beri lasoo joogay, Gaalkacyada waa kusoo noqday. Waxaan ku yidhi rabadaan baa dhammaaday, maxaa iga damacday walaalow, meel geyso aniga. Hayuu igu dhahay igu adiga uur baa leeyahay, xaaladdu igu soo adadkaanisay, reerkayga la hadal baa ku dhahay. Hortay aniga adi uurka soo kuumeli haa, reerkayga la hadal. Marka aabahay shaquu jiro, hooyaday buu la hadlay. Wuxuu dhahay hooyo gabadhan anaa qaba, anaa idinkula soo xiriiraya, uur bay ii leedahay, waa idinka
Ma guurkaaga kuugu horreeyey baa guurku?
May, may, may.
Ka hor baa guur soo martay miyaa, nin baa lagu siiyey?
Aabahay baa nin isiiyo gabadha la soo xiriir.
Ah, okay, ka soco, ka soco.
Wuxuu dhahay hooyaday buu igala hadlay, reerkaygii qayb buu la hadlay. Wuxuu dhahay gabadha anaa idinka qaba, anaa maanta uur ii leedahay, xaaladda ana igu taagtaagan tahay mase ahayn, si wanaagsan baa idinla soo hadlaya. Dee wiilku soo imuusa oran 400 baa ku shaqeeyaa oo haayad baa la shaqeeyaa. Mushaarkiisi markaa sii dabagalay, dee markii hore dee naag been baa lagu soo xir keliya, run baa lagu dhaqaa miyaa la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay mataqaana.
Haye, waa lagu maqlaa, haye.
Wuxuu dhahay hortii aniga markuu i guursanaya wuxuu igu dhahay sheekada aan kasoo dhaafay. Markii hore wiilku wuxuu dhahay boostin, wuxuu igu dhahay, waxaan ku iri reer ma leedahay, ma guursate? Weligay ma guursan buu yidhi. Marka aniga bil markuu i guursanaya isla markiina gabar kale uu guursaday oo reer mahada buu bishii labay sanadka cusub oo 2022 dhamaadaya buu gabar reer mahadi uu qabaayo u qarsan sideedoo kale oo muusa dhisan oo meel makiisan mise guriga hooyis bay u joogtaa, ayaduna uuray u leedahay.
Adiguna labaad.
Adigu marka adigu sii ku ogaatay dheh.
Maamuse wiilkii dee ilaa wuxuu rabaa inuu gabadhaa dhiso, dee ilaa gabar baa aniga iga horreysay, sida anigu ii siroo kale ila soo gashay.
In adeeray mobilka meesha ka qaad bal xoogaa bal sida gacanta saa ugu qabo bal xoogaa adigu ya codkiiba in adeer bismillaahi raxmaan raxiim lagulama hadli karo. Hal mar WhatsAppka aad bal, dego hal mar soo laabo, dego hal mar soo laabo, bal soo laabo bal. Inaan wareysanaa rabnaa gabadha, dee waxaan loo wareysan karin markaa hal su-aal weydiisid, su-aashii waa ku laba dhacaysa, way kaaga jawaabaysa, codkiina wuu gaabanayaa, haddana cabaar buu soo kacayaa, markuu soo kaco baa isleeda haddana su-aal weydii, haddana wuu gaabanaya.
Maariimada bay soo laabo, gastiga soo gal.
Miyo, laakiin ninkaas muxuu sheegi jiray? Afar erayo isku toosan waa 24 saacadood xidhiidh oo koola accept waaba dhimatay.
Deeqsi, codkaaga sax adna.
Anigana ma igu xumaada.
Ah. Ah, furo kaamirada marka. Taan on dhe, sii jeedi sidii dheh, laakiin moobeelka gacanta bal isku day inaa ku qabatid. Dhulkaa dhigin samaacadda meesha hoose, samaacadda gacantaa ku qabanin.
Hadda sideedaan muu haystaa saa hadda aan ahay, codkayga caadi soo maahan?
Saastaada ku wado, saastaada ku wado, haa.
Ee gabar wiilka ilaa gabar kale
Maya, waxaan maraynaa, maya, waxaan maraynay, maya, waxaan maraynay adig iyo maxaan ku idhahdaa, meesha waa Gaalkacyo soo maha?
Haa.
Gaalkacyaa joogtaan, ninkii iyo hoteelkaan maraynaa, hoteelka adigoo 3 beri keliya deganeedeen. Marka 3 beri markaad degneedeen, cidna faamiligii waxba maada sheegay, isagoo Galdogob buu soo aaday. Isaga Galdogob markuu soo aaday baa adiguna Gaalkacyaada reerkiinii baa u laabatay, soo ma?
Haa, reerkayga u laabtay.
Laakiin cidna umaada sheegin inaa bahalkayseen oo isguursateen.
Ma sheegin, ma sheegin. Guri hooyaday baa tegey, hooyaday baa la soo jooga ayaan adiga bishii koowaad markay dhamaatay labaad baan Gaalkacyo kusoo noqda. Markaan soo noqdo bishii markay dhamaatay labaad ba anugu Gaalkacyo imid.
Xagee ka timi?
Hooyadayba aada soo kuma dhihin marka 3 beri hoteelka deganeen oo aan isqabnay, hooyadayba aada.
Oo arooskaagii iyo honeymoonkaagii toddobada toddoba maadan gelinba, 3 beri waa wada joogteen, adaa dhahay waa baxaya, hooyaday baa aadaya, mise isagaa yiri Galdogob baa aadaya?
Shaqadii baa laygaga wacayaa uu dhahay, isbuuc fasaxa laysoo siiyey. Marka isbuucii dee maada yeelino, 3 beri baa waqtigaygii ka haray. Beri keliya wada qaadana. Saddexdii beri markaa wada qaadanay, aniga reerkayga oo noqo, isagana wuxuu dhahay shaqada u noqonayaa, bisha labaad markay dhammaataa ku dhisayaa, reerkana waa la hadlayaa. Muddo waa ii qabtayba. Markuu muddada ii qabtay, ani hooyaday ayaan la soo jooga, waa laysoo guursaday iyo waxaas iyo midna ma soo oran. Reerkayaga bay aada, reerkayga ayaan la soo joogay, reerkayga ayaan markaa la soo joogay, waa soo noqday, Kaalkacyaa imid. Marka dee xaalad walac walac iyo waxba marba waqti waqti ka dambeeya wuu igu soo kordhaya. Waa soo tegay, Kaalkacyaa imid, xaafad habartii iska jooga. Waa wacay, waxa ku dhahay reerkayga aniga uurkayga ma oga, adigana bisha labaad baa bal mise bisha labaad baa lagu jiraa, soo kaca, reerkayga la hadal aniga waryaa. Marka aabahay meel shaqa buu u jiray xaggaas xeeba, hooyaday baa la hadalsiiyey. Marka dee waalidka qofki markaa jooga waa muhiim inaa hortii xaaladaada markaas aad ka warqabsiinaysa, ama hor ha u ahaada ama dib ha u ahaada, soo maahan?
Haye, hooyo marka koowaad intaadan isaga la hadashin, hooyo oo u sheegta arrinta miya?
Alaani hooyo waa ka baqa. Ani hooyadii waxa ku dhahay asaga waxa ku dhahay hooyo, gabar walaashii wax ku dhahay, hooyaan rabaa inuu wiilkaa la hadlo odagayga oo goor meel uu qaba haddaa la guursaday, maxaa la ku tagtay? May xala ma guursani, adi wiilkaan la hadal. Hooyaa la hadalsiiyey. Hooyada qof happy iska degan wey. Haya, haddaa isguursateen, gabadha aabeed uu imaanaya, khayr baan idiin rajeynaya u dhahay. Hooyo dee gabadhaadi waa qaba, caawa mehersaday, waxaas waxba meesha la sii karin ee si hooyo uu ula xaaltamo u ogeysiiya inuu guursaday keliya u sheega.
Haye, suldaamadu robot ma waa qof bini aadame? Ma mashaashadaa rabtaa inaan ka xiro oo commentiga dhan iyo xiro ma rabtaa? Daaya suldaamada ha nasatee. Haye, ku soco.
Alla dadka bilaadanka war badana ma iska dhaaftaan in kuntiga maxaa kugu rafanaysaa?
Ku soco aduu.
Hooyaday markuu la hadlay, hooyaday wuu qanciyey, ma garataa?
Haye. Hooyadaa muxuu ku yiri?
Aniga waa
Hooyadaa muxuu ku yiri?
Wuxuu ku yidhi gabadhan hooyo anaa qaba, xaaskayga tahay, uur ii leedahay, anaa guursaday, hooyo anaa in la soo xidhiidaya. Dee wuxuu dhahay faamilka iga maaragta. Dee waalid baa la xaaltama, soo maahan? Waalidka insha Allah in la soo hadal siinaya. Hooyaday iyo reerkooda waxay degan yihiin Kaalkacyo, meel u dhow oo beere la dhaho misaan, isagoo Galdogob ka shaqeeyaa. Hooyo waxay ku tiri haye waaye, haye ku tiri hooyaday dee wiilashay xididka la tahay way iska ilaalisaa. Dee haye way ku tiri maandhow haddaa gabadha qabtid, haye waaye hooyo, Ilaahay ha isku kiin barakeeye keliya ku dhaaftay. Warkii uu soo koobtay hooyadii. Hadda waa la wici karaa isaga xataa, hooyadeed maxaa ku tiri waa la dhihi karaa.
Oo ma intaas keliya wuxuu yidhaahda gabadha anaa qaba, dadkayga inii keensanaya, hooyana waxay tiraahda haye waaye, intaas tiri.
Ha, intaas ku dhahay dee hooyada dee waa dee ilaa waxba wuu gacan maray oo ku oramay hooyo maanta sooriyada waa bixinaya gabadhan waa dhisanaysaa saa ku dee ma dhihi karin dee qof waxba haysta maaha.
Haye.
Ilaa waalidku qancin buu rabaayo, xooluu rabaayo, waxbuu kaa rabaa soo
Waa runta, waa runta, waalidku qancin buu rabaa, waa sax, waa si fiican, ku soco.
Marka waalidku wuxuu gacanta ku qanciyey ma rabin inaad dee aniguna dee so anu ma oran ilaa ani culays baa haystay hooyaday la hadal, aniguna inuu i qanciyuu rabaa.
Haye.
Bes hooyo la hadla, wax ku dhahay hooyo ani wiilkaasa guursaday walacaan ahay, inta qarin kara waa qariimsahan, saas saas xaaladu dhacda. Hooyadii waa u sheegay, ayay igu dhahday wiilka waxaan ku iri wiilkii dee ani ninkayga wiilaa shakaysanay uu ahay. Ilaahay amarkii wiilka wuxuu igu dhahay Galdogob baa aaday, Galdogob igu imo uu dhahay. Galdogob baa iskugu tagna, Galdogob baa hotel kale ka tegnay. Marka wuxuu dhahay mushaarkaygu waa 300, awalna 400 buu ahayaa.
Haye. Marka Galdogob sidee Galdogob macnaha haddii marba faamilkii lala hadlay waxaa istiraahda wax walba waa caadi, Galdogob igu imo buu yiri, ninkaaga soo dalbaday, Galdogob baa tagta, hotel buu inii kireeyey. Haye.
Hotel buu ii kireeyay Galdogob.
Oos way ka yarbooday. Eeg, ninku markuu hooyo la hadlay ma wax eeg, markuu wax hantiya wax keenay baad uurkii u sheegtay mise isagoon waxba bixinba?
May, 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 wiilkii waxay tiri wuxuu kaga baxay bay tiri, hadalka way soo koobtayba, waxay tiri wuxuu kaga baxay hooyo gabadha anaa qaba, reerkayga inii keensanaya, hooyaduna waa hooyo fiicanoo maadaama aad bay xididka iskaga ilaalisaa soo maaha, way iska ilaalisay oo waxay tiraahday gabadha dhaqo.
Marka isagoon reerkoodii keenin bay uurkii u sheegtay maamada.
Haa, gabadha dhaqo. Kadib ba hooyadeed wacday dee hooyadeed waxay tiraahday haa Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa dumarkii hore islaanta, maasha Allah.
Waa runtahay.
Markuu hooyo iga maslaxo u sheegay dee, markuu hooyo iga maslaxo u sheegay dee inuu qabaan kuritay ninka ayaan hore guursa uur baa uu leeyahaa ku dhehe.
Haye.
Bes Galdogobkayga baa tegey, iskama baalin anugu tee raali raaliya iska dhiga.
Cilaan baa soo saarat.
Waa la Yaa biyar baa sii mar cilaan baa marsaday, shoobin baa suuqa ka tagtay, lacag yaro $30 uu iisoo tiraadi, $30 keliya buu iisoo 30-ka dollar shoobin yaa ku gatay, boorsada garabka shoobin ka buuxsaday, waa tegey Galdogob ba aadan.
Haye. Waa gartay.
Commentiga bes Galdogob marka aaday.
Waa Commentiga waaba xiraya saa iigu sheekaysa haddaa sheekadaada fahmayba. Shaashada garaaca 500 igu tuuro hal mar laan dheerayaal markaasaa inii furaya. Ku soco, waa aniga adiga keliya.
Markaas wuxuu dhahay wiilkii, wuxuu dhahay
Sugdee, $30-kii maxaa kusoo gadatay? Shoobinku muxuu yahay? Ii kala xisaab.
Barfuuno iyo kareemo iyaa kusii gata.
Haye.
Wixii caraf carafa keliya baa ku gata. Meel yar baa tegay, kareemo caraf oo jirka la marsado, kuwa la isku cadeeyay mid maa kareemo yar oo jirka iyo barfuun iyo cadar. $10-na gaarigaa lagu raacaa, Galdogob baa lagu raacaa.
Waa raalliyadii la arki jiray. Haye.
10-ka doolar baa kaa raacay, anaa iska bixi, kaa raacay mid iga bixi ma oran. Adii $15 shabaab baa ku samaystay, $10 kaari waa ku raacaa.
$5-na waa ku cuntaysa.
Haa, Galdogobkeygi baa aada, waa u tegay habeenka, hotel baa tegnay, meeshii baa habeenka joognay. Adi markaa jawaab waxaa ku dhahay maxaa damacday?
Haye.
Adi wiilku wuxuu igu dhahay waqtiga saan igu adeegyahay, adi daruuf iyo calaacal iyo wixii dee markii meeshu waxbaba ma haynba, waxa u tegay $50 lacag asagoo haya, anna muxuu igu yiri ii imow.
Mariya yara aamusinta, aadaanku socdo, muudna ha gelin, aadaanka dhegeysan, raalliha walaal.
Dee adaan ma socdo dee.
Aadaan baa socdaa. Kulama aadaan Aa adna saa noogu daa, muudna ha gelin, aadaanka dhegeysan.
Aadaan baa dhacaya.
Galdogob bay marsa sheekadu.
Adi kumitiga maxaa ku fashaa?
May commentiga hadeertan dee intii mataqaanaa la adimayay dee adinka nabiga ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam, iyagu laftarkooda maysan bini aadam ahayn, ajar maysan qaadan karin.
رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آتي محمود الفصيلة والفضيلة وابعثه مقام محمود الذي وعدت، إنك لا تخلف الله الميعاد. نبيك صلي صلى الله عليه وسلم. كسعو.
Alayhi salaatu wasalaam. Adinkii ma dhamaaday?
Mayuu socday.
وصعدا. Saddexdii baa la eedaa maana casar. Alxaq laa ilaaha illa anta uu dhammaaday, ku soco.
Galdogob baa kugu tegay. Marka wuxuu marayay Galdogob baa kugu tegay, $50 bay wiilku hayaa tegaa ku dhahay, soo ma xasuusatay sheekada meesha ku maraysay?
Maya, Galdogob no, Galdogob baa tagtay, $30 baa, $30, $15 shopping baa kusoo qaadatay, $15 oo kale, $10 gaari baa kusoo raacday, $5 oo kale waxaa ka dhigatay internet iyo cunto iyo waxaasaa ka dhigatay. Hoteelkii baa timaaday. Hoteelkii markaa timaaday, si fiican buu kuu soo dhaweeyey, casho, baasto iyo ukun buu kuu soo dhaweeyey. Hoteelkii baa tagteen, haye.
Hoteelkeeni waa habeenkii seexanaa. Habeenkii hoteelka waa seexanay, meesheeda ku sheekaysanay. Waxaan ku idhi aniga wax tara maxaa ii haysaa? Dee shalay haddaan fudeed isku guursanay, dee waxa iyagu dee ay shalay dee intaa ay ku dhammaadeen oo calafkaan iyo uurkaan qornaa, maxaa noo haysaa waa ku dhahay walaal macaan. Wuxuu i dhahay ani hadda mushaarka waa qaatay, igu dhahay lacag $50 baa ka hayaa.
Haye.
$50 baa lacag ka hayaa. Marka walaal maxaa tamacda adigu, ma noqonaysaa mise waa ila joogaysaa? Waan kula joogayaa waa ku dhahay.
Haye.
Ilaa aniga markaas waxaan ku yidhi waan kula joogaya, wuxuu yidhi waan ku dhisanayaa. Wase wuxuu ugu dhahay bish markay dhammaataan wax fiican dhigana masayn hadda suuqa aadnaa, guri baa kiraysanayna. Ay Markii waqtigii iyo warkii iyo wixii aan ku heshiinay, guri waa kiraysanay, laba joor iyo laba barkimood baa dhiganay, raashin xataa maana dhigan, nooma goyn lacagtu raashin.
Waa gartay. Haye, guriga oo guriga waa Galdogob ah.
Aa, qolka doga waa tegay. Markaa tegay oo hoteelka 2 maalmood deganiin, qol baa kiraysanay. Laba joor riyaal baa iska dhiganay. Waxaa ku sugayaa mushaarkaa sugayaa yaa markaas bishii baa dhalatay, lacagihii waxay igu dhahay deyme iyo laygu yeeshay, xaaladaha si igu noqday. Marka intaan meeshan ku dhigan, markaa bishu noo soo dhacdo aqal baa dhigana, raashin baa dhigana, wixii markaas inoo deeqdaa ku samaysanana.
Haye.
Ana waxaa isiri maxaa isku waalaysaa maanta, adaa xaamila, adaa meeshan yaalla, waxba culays hala tegin meesha, adaan odagaaga dee neeftaada la qaybso.
Waa gartay.
Labada joorri waa meesha iyo qolkayga waa iska garaystay, cidna iskama waa.
Laba Joodari, laba joodari iyo shumac, mise waa dhul iyo laba joodari dhul?
Qolka mutuleel buu ahaa, guri mutuleelaa soo garaysanay, laba joorri keliya kadana iyo hal barkina. Wallaahi lawaataa been sheegay, awlaadta iga qaad.
Iyo hal go'.
Lacagtoona ma goynta marka.
Go' midani go' go'na.
Dee waxay noo goysay ay laba joorri iyo ko iyo barkin iyo marawaxadee lacagtii markii dee labada barkimood iyo waxaas lacagteeda barkinta kale lacagteeda qoyaashan ku gadana, meel baa ku tegna.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa astaanta jacaylka halka
Dhegeyso, maxay tahay labada joodari iyo halka barkin iyo marwaxadu? Maxay tahay? Ifahansii bal, ifahansii.
Halka barkinta
Dul istaag.
Bisha soo kuma sugeen dee guri aniga odayga sooma imaan, ma idin xaggaana tegaynaa, mustaqbal ku samaysana. Anigu maanta aroos iyo waxba ma hayo, ma awoodo.
Marka wuxuu ku yidhi hoteelkii baa kasoo guurnay, laba joodari iyo oo kugula heshiiyey adiga iyo barkin inuu kuu dhigo.
Waan ku tashanay dee, ilaa dad markaas xaalad isla fahmay waa nahay. Waqti adag iyo waxbuu ka sheekeeyey wiilka, dee wiil walaalkii aad jecla uur waa u leeyahay buu ahaa. Way markaa waqtigii yimaado oo kugu qaadanaya qofaad jecla uur u leeyahaa tahay, waqti adag baan iiga sheekaysay. Ana waqtiga iga sheekaysay anaa waqti ka adag ku jiro, hooyo uur loo walaco rafaadsan anaa ah.
Haye haye, waa runtahay.
Bes joorayaashay qaatay, gurigayga istaga, iskama waalin, shaqadiisuu aadaa, maqaaxidu cunada iiga soo qaadaa iyo gurigayga iigu keenaa.
Fariida, haye.
Meesha saasay ku deganay. Meesha marka aqal baa iska dhiganay, adi bilba taaba taabay noqotay, isku bil waxba ma dhigan. Guriga aad deganaan jiray oo u horreysay oo la deejiyey, wallaahi gabdho leelkasaa inti la raadiyey waa la keeni karaa. Gurigaa markaa deganaa waxba iimuusa dhigin qaatay inta iyadii waxaa ku jiifnay 3 bilood oo kale. Marka uurkayga 6 bilood soo noqonaya ogawayaa, 3 bilood, bil daahyo, bil cuno, bil dee Gaalkacyaaba iska soo aado, kombyuutar iyo saarsaarayay.
Bil dirac buu kuusoo gaday, bil xijaab buu kuusoo gaday, alaa gurigeena saasoo kale alaabihiisa maalin buu usoo gaday.
Noloshu dee wixii aan ku fekeray iyo wixii aan u aalay meesha ma noqonba, waxay noqotayba reer la ooto ooteynayo. Adigu waxaaga waa adna keen, anna aan keenayba, nin nolosha ila ekaatayba.
Adigu maxaa keenaysaa iyo miise keenaysaa aan ahayn gurigan aad joogtid oo cunto karis?
Yaa.
Maxaa kale guriga ka qabanaysaa cunto inaa u karisid isaga ahayn?
Cuntada aan karsani ma una taala. Wiilku meesha ka shaqeeya wuxuu ka cunaa saddexda waqti, ana meherad buu iiga keenaa, cuno mau aan soo dhiganba.
Oo Chinese noocaas maba heshidba, gurigeeda waa iska seexataaba.
Saddexda meesha inuu imaan iigu yimaadaa. Marka dee waxaan sugaynay bishi waa dhamaatay, alaab yaroo kala soo gadanay, waxbaa soo gadanay bishi. Adi meesha iskaga samraa, noloshu xataa way igu sii adkaata, ma garata.
Sidee kugu adkaatay? Soo adigaagaa hurdo, maqaaxida cuntada lagaaga soo qaadayo, wiilka shaqaynayo.
Ninku wiilka aniga i qaba gabar kaloo reer mahadu ila qabaa, gabadhan adeertay ila qabaa. Aniga intaa ahoo kale ah hal fiiri, aniga 2023-dii dhammaad baan u dhalay, ma garata? Gabadhuna sagaalaad bay dhashay. Maxaa noo dhexeeya?
Maya, adigu markaa ma ogid, markaa ma ogid. No, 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 no. Fiiri, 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 sheekada ha bootinin. Maya, sheekada waa kaa dhegeysanin. Maya, ha bootinin adeer, dhegeyso.
Waxa weydiiyo weydiinka dhaca ku
Maya, gabadhan kale oo reer mahad maba ogidba haddeere. Waa adigan guriga dhegeyso, waa adiga guriga mataqaana, waa adiga guriga jawigu kuu degan yahay. Ninkii maqaaxo isagu waxa meesha ka shaqeeya ka cuno, maqaaxida cuntada kaaga soo qaado, maalin kotabaan guriga keeno, maalin baati kuu keeno, maalin xaaqin guriga keeno, saasaa tiraahda guriga buu jawigiisu ku socday.
Sidii anu gabar nolosheeda u samraysta ah oo u qabo odayga horumar inuu imarsiinayo, ma ogtahay? Bas wiilkii telefoonkiisii guriga markuu yimaado, ani neeclaa wataa, telefoon weyn dhan malihi yaa, telefoonkaygu iga jaba. Marka telefoon imuusa gadin, marka neeclaa wataa markuu
Shaashada 500 noogu tuura laan reer haye.
Telefoon markuu ii yimaado waxaan daawadaa, markuu ii yimaado baa kiisan intaan ka qaada isticmaalaa. Gabdhaha soo wacwacanaya, gabdhaha la hadlaya, waxaan kuwaa weydiin ku naagahan ku daba yaacaya maxay yihiin? Soo shalay single marka ahayn talida ma sheekeysan jirin, waa dadkii buu igu dhahaa. Dadkii shalay singalka marka aa la sheekeysan jiray weeye. Haye, waxaa ku dhahay dadkan inaad reer yeelatay oo qof dhan oo kuu samreeyo kuu jeego aragtahay, dadkan iska tirtir baa ku dhahay. Anigu qofna iguma korwadi kadhaa ku dhaha. Haye, wixii WhatsAppka ku jira dee markaas qof la qancinaya ahay, wixii oo dhan waa la dhaleeday. Wax balowga saari kara waa la saaray, wix la tuuriyeyn kara waa la tuuriyey. Si asagoo igu qanciyey wuxuu samayn karo horteeda ku sameeyey. Xataa gabar xagga u gashay soo wicishidho dee, oo markuu iga taga soo wicishidho, wuxuu dhahay maxaa iga wacaysa, reer baa leeyahay, gabadhaydi waa kaa xumaatay, walaaltinimo uu noogu bedel xataa taa jecleed igu dhahay. Wuuba i qanciyeyba. Halka waroo kalaa soo hadhay gabadhan ilaa aniga dee gurigii reerkii u samreeyay, meesha ogaaba degantahay, meesha ogaaba deganahay soo maahan. Gabar reer mahadoo kale ah buu qabaay. Gabadhii way markuu iga tagu la hadlaa, uu la sheekaystaa magaalada dee 6dii subax, 6dii, 4tii aroornimuu kacaa, marmar mar 5tuu kacaa, shaquu aadaa, 6 saac baa iigu horeysa ama 7 saac oo maalmeed.
Sax.
Baa iigu horeysa. Wiilkii saasaa kuwa soconay. Gabadhii maalintii dambe waxaan ku dhahay naagtan waa ka shakiyey. May walaal, waxba nagama dhexeeyaan.
May Intaada gabadha Cumar Maxamed u boodin, gurigii laba furaash baad ku hurdaan, alaabtii marba waxbaad soo dhigtaan, soo bay sheekadu inoo maraysa, adna uur baad leedahay, 6 bilood baad maraysa adoo dhulka jiifa.
Meesha hadda nolosha sima noogu socday qabtay guryihii dee waan kasoo guurnay, magaalada dhexdeeda soo degay, aqal baa lay dhigay, noloshayda marka waa isku kayfaacda.
Marka sariir buu kuu dhigay, fadhi buu kuu dhigay, adduun.
Fadhi iyo adiga sariir yar kaliyaan dhiganay, sariir iyo joorargeedi, joorar weyn iyo sariir baa soo saarnay, labada kalena waa iska dhigna.
Laba qol baa kireysatay marka, laba maqsin.
Hal qol keliya kiraysaniyey.
Sax, ku soco.
Laba qol maxaa qolna, hal qol aa kiraysanay. Halkay qol aqalkaygii, daahiyadeydii, maacuunteydii, wixii oo dhan soo adeegta ay dhex yaalla.
Bes cunadii hudheelkana waa la joojiyay, adaa kariya?
Anaa kariya, gurigayga raashinka wax walba ii yaalaa.
Bes, sax.
Bes wiilkii ani uurkaygu soo dhawaaday, 8 bilood baa markaa ahayaa oo nolosheedna meesha ay deganahay bishii sagaalaad.
Xaafadii hooye reerka kuma kalo lagaama soo wardoonin oo xaaladii faamilka maxaad ku xaliseen?
Waa layga soo hortoonay aniga marka dee wax ku saas iyo saasaa dhacday, xaggaasa waa meel baa degaa ku dhahay, ma garateen? Wiilkiina dee wuu doonala soo hadlay, marka isagaa wax habeynayo in soo wacay. Aniga sooriye laygama bixin, hadda saacaddan la joogo laba ilmood oo dhalo waxba igamuusa u bixin. Waalidka waa la iska anshaxay, aduu noloshaa ma ku qanacda? Haa, meel baa ku jidhaa. Haye, waaya gabadha xabsiga gashay, waxbaba aniga dadka iga xoolo iyo waxa maba laysoo dabayaacinba, waaba la iska gaydhaafay. Meel baa deganaa, hooyaday waca, hooysaanahay, meel baa deganaa, hooyaday waan xanuunsaday, uurkii xaamila, bas wax walba isbitaal baa lay geen jiray, kombiyuutar baa lay saari jiray, ma garata? Anoo 8 bilood marmar dhiig iska kayfuran jiray. Marka hooyada iyo reerka dhan waa waca, hooysaana xanuunsana, hooysaana laga qabtay, dhakhtar baa balay geeya, isagoo dhakhtar bay geeyay. Maalin xataa meel shaqada soo jirta xanuun i qabtay, isbitaalka lay geeyay, kombiyuutar baa lay saaray, 8 bilood ba ahaa. Marka gabadhu qaba waxaan ogaanayaa bisha sideedaad markay ahayd.
Uurka bishii sideedaad markaad leedahay?
Bisha sideedaad markaa ahaa, bishii sideedaad markaa ahaa baa waxaa ogaadee halowda ma kacmaaya. Bishii sideedaad markaa ahaa Wuxuu i dhahaa baa hooyadiis buu wato wacay. Buu wuxuu ku yidhi gabadhii baa loo kureynayaa kale, gabadhii way kureysanaysaa u dhahaa.
Hooyadiisu ku yidhi.
Haa, gabadhii baa kursa codod baa arkay ayadoo ay tiri lacag yaa iyo neef.
Qureynaya maxaa laga wadaa markaa?
Oo gabadha uurka markay leedahay way sagaalaysataa.
Markay sagaalka maraysaa cambuulo galey loo dubaa si uu Ilaahay ugu keeno.
Ah, sax.
Ama ku camal.
Haye.
Sagaal waa weydiiyey, waa istirran, wax ku dhahay hooyada iyo wax ka hadlaysaan maxay tahay? Gabadha uur iila ee kaa qariyey buu igu dhahaa. Gabadhu maxay
Xubow, adiga wax maba lagu macnaha naag ma lagu dhalin.
Gabadhaan
Baraha.
Yaa walaal soo noqon.
Ku soco.
Gabadhii
Maxaad dareentay marka markuu ku yidhi gabadh baan leeyahay oo kaa qari?
90 kalar baa noqday, waa macaanaada, waa naxw raadi. Ani qofta saan kuula soo madhahay, qofka saan saan ahay, maxaa naa gabadha
Maadan la dagaalaminood mise waad hadal unbaad ku jawaabtay?
Waa la murmuray dee xoogaa, waa aniga waa dee.
Haye, oo bakeeri iyo maqiib iyo waxma ku dhifatay?
Gacanqaad dhan ma dhicin, ma jirin, lama tirna. Waxaa ku dhahay maxaa kugu kalifay, maxaa ii khayaantay? Ma jiraa shal markay dhahaysa weligay ma guursan bay ugu dhahay, adduunkiis ma guursan yaa. Markaasna gabar kalena wiil bay u dhashay, gabarna uur bay u leedahay, mana ogi ani ilaa meeshaana jooga waxba kama warqabiyey.
Wayna kaa horreeyeen labadaniba.
Labada gabdhood bay ugu horreeyeen, isku sanad baan u dhalnay, 2023-dii. Ana gabadhuna waxay
Dheer oo haabee u shaqaystay. Ku soco. Sax, haye, sorry, sorry, adiga ma.
Wiilashii wiilkii markaas ayaa wax ku yiri maxaa ii khayaantay wixii aniga waa muran, waa istirin, hooyaday baa la waca.
Guriga ma ka tegay habeenka, ma soo hoyday mise muu seexanba?
Wuu seexday. Hooyaday wixii gabadhii shukreed waa istirnay, telefoonka dhulka iga dhufatay, la hadla waa
Saad soo ag seexatay marka ninkii oo naag kale aad ogaatay, maxaad dareentay habeenka isna uu ku ag jiifo, maxaa kugu soo dhacay? Dil iyo wax.
Waa maxaa dareentay maxay tahay? Anigii habeenka xanaaq, ooyin, wareer, stress, boqol midab baa yeeshay, mase ahayn waad iska qancaysaa. Midda kale waxa aniga yaab iila noqday mataqaanaa? Odayga shaqada 4-tii buu iga baxaa, shaqada aadaa, 6-dii buu ii yimaadaa, intaa wuu ila joogaa. Gabadhu lama arka miyaa? 8 bilood buu i qabaa. Fiiri, ayuuna bisha 9 buu hawe dhalaysaa, 8 bilood qofa u nooshaa. Habeen ani ninkayga kama shakin, way ma habeen igama diban waqti yar intuu
Boostu u dhiga laga yaabaa. Marka habeenkii markay sheekadu halkaa maraysay, marka sariirtaa wada seexateen, caadi baa iska noqotay, way heshiiseen.
Baa iskale hooyo iswaac waxay ugu dhahday may maqlaysaa, uur baa leedahay, isma waali kariso, adiga kulama joogaa, weligaa habeen miyaa ka shakisaa gabadhaan? Gabar uur la in adeer tahay way xaggaa degana, waxaa hore u kala soc reerkaaga dhaqnaaya, maxaa ka hadlaysaa way ugu tiri.
Maasha Allah, dumarkii wanaagsanaayo hore wey.
Gabar walaashaa way hooyo, waxaas qof karti badan baa kugu ogaay, waxaasaa ka hadlayna maanta adoo uur loo xanuunsan, stress isku furi. Hooyo muxuu ii khayaan? Aniga waa waxa bilaabay qayl qayl. Hooyo waxay ugu dhahday us hadaa hooyada ahay, aniga waxa iga muuqan ma qabsan karaa hooyada maahay, haa, reerkaaga gurigaaga banaanka markaa fadhiya yaa gurigaaga kale isagay wacday gabadha madaxa qabo raali karin meelkee way igu dhahday.
Sax.
Wuu ii yimid, raali noqo, inaa kaa qariy khalad bay igu ahayd, wasaan weeye, kan weeye, waxbay daldasha oo daldalay.
Ma lagu xaal mariyey? Marka xaal marini masartir iyo waxaas ma lagu siiyey?
Walaahi inuu saxadaa habeenka cusub caagad biyaha qabo magaalada iga soo galin baa ku dhahay waxba.
Wallahi raalli waa tanoo kale nooci lagu ducaysan jiray. Soco. Allo, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan, maamo, maamo, maamadii waa tan isugo. Ku soco.
Baa iska dhahay.
Aryaan yaan dejiyaa.
Meeshaydii waa iska jooga.
Yes.
Aniga deji, aniga deji saaxib. Deji aniga.
Ay, waa tan sax.
Meeshaydii waa iska jooga, reerkayga iska haystay, alxamdulilah, wiil baa dhala.
Maasha Allah, wiil baa dashay bilaab. Soo dhawow habo.
Fiidsanta maama ku salaamay dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya, fiicantihiin?
Waa kaa qaadnay maama, alxamdulilah.
Waa hurdaa bay la dheeraatay, maasha Allah. Ku soco habareer.
Haye, gabadhan aan in yar kuu dulmar, gabadhan nin bay isguursadeeno, waa gabadh raalliya, ma garata?
Aad baan idin wada salaamaya kulligeen.
Waa kaa qaadnay habar.
Habar, waxaan soo galay adigoo la raalliyad haya.
Ha, gabadh raalliya ah, nin bay isguursadeen, usoo samirtay, joodari lasoo seexatay, ay usoo bahalkaysay, kadibna markay uurkii 8 bilood iyadoo maraysa waxay ogaatay inuu naag kala qabo, iyana ay 9 bilood tahay.
Habar. Allahu akbar.
Marka habeenkiina waa uu dejiyey, khalaas, uu raali geliyey, habeenkiina caadi bay wada seexdeen, maasha Allah.
Maxaa tiri horta? Inantan oo la guursaday baa deedna naag kalaa la haddana la qabay miyaa tiri?
Haa, naag kalena uu la qabay, iyana 8 bilood bay ahayd. Naagta kale 9 bilood bay.
Manay ogeyn In lala qabo naagtii wuu ka horreysay.
Haa, way ka horreysay, 9 bilood bay ahayd.
Maskiin, waa laga qariyay habaryaar.
Aahe, naag kalena ilmay u haysaayo, hadda umushay, sanad bay wada dhaleen ma saddexda naagoodba.
War waad iska hadlaysaa.
Weliyo billi.
Waa laandheere laandheere dhalay ninku.
Ah, gabadhu waa gabadh raaliya oo aad
Ma hal mar saddexdu baana is ogeyn?
Ahe.
Labadeeda wiil oo yaryar way isla eg yihiin, wiilashayada yaryar ee Maahir iyo Marwaan.
Hee?
Labadeeda wiil oo Gabadhii dambe oo ee miweynta u ahaa iyo aniga, labadeeda wiil way isla eg yihiin.
Hee?
Anna waxaan dhalay 10aad, ayaduna sagaalaad bay dhashay. Fiiri, maxaa noo dhexeeya?
Bil, hal bil.
Halkaa bilkeliya iga horreysay.
Ta kalena, ta saddexaad?
Dhashay Rabadaanka bay dhashay, afaraad bay dhashay, ma ogeyn.
Okay, adiga midna kumu sheegin ninku?
Ima sheegin weligay. Wuxuu dhahay adduunkay ma guursan buu dhahaa, noloshayba guurba maar adaaba inta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii kugu horreeyay baa mise?
May, ani oo wiil hore aabbahay i siiyey, oday hore oo weyn oo aabbahay i siiyey, waxau dhahay laba gabdhood gabar ay.
Adoo laba gabdhood u dhalay baa deedna ninka sheekaysateen, waan wuxuu kaa qariyay inuu naaga qabo. Markaad dhashay aad uurka lahayd baad ogaatay mise markaad umushayba?
8 bilood.
Guuleeda waa ku salaameynaa adeer baryaanku maarag ya.
Markaa 8 bilood markaa waxa ogaaday gabdhaha markay kuraysiga soo ma taqaanin. Maalintii loo koreynayaa ogaaday ayadoo la dhahay $20 ee alaab alaab iyo adeeg ku gadato iyo neef kaaraha loo saaro, hooyadiis uu la hadlayo.
Nacam, waa taraarihii baad ka wadaa, taraaraha soo maaha?
Yaa habar.
Marka maxay loo sameynaya baa tiri?
Sagaalaysi waa la dhahay gabadha markay uurka leedahay waxay
Haa dee waa taraarihii, yes. Waa markay naagtu xaamilo tahay, soo dhawaatay, dhalayso.
Haa.
Wax loo sameeyo ee dumarku isugu yimaadaan.
Maalintaas Haa, maalintaas.
Yaa sidaad ku ogaatay? Bal iga sheekeynta.
Abkiisa waxay kugu soo dirtay $20 malacag baa adeegkaba iima dhamnee.
Hee?
Codkay usoo tuuray, waxa ku dhahay yaa weeye, markaasuu ii sheegay ilaa dee hooyadiisaana hooyadiisa maamo walaahi weye waxay ku dhahday hooyadiisa, waxay ku dhahday intay soo wacday kaarigii orkiga u saaray, hadaa wiilka hebel wacdid kaariga kale gabadha kala tego dheh. Yaa weeyaa ku dhahay hooyada naagtii sheegaysa iyo waxay ka hadlaysay, ilaa anu sariirtaa la jiifaay, hooyadiisaa sirtoo dhan fashishay hatay soo wacday gabadha neefka.
Okay, haye.
Hooyadiisa hadday soo wacday lacagta afka laga qabto feeruhu laga ka qarxaay. Aniga wiilkan bil walba lacagta mushaharkaa ku qaadan maba arka, kala bar baa maqan, deyn baa ku bixiyey, xakaasiiyey, wuxuu ku sameeyey dhaha. Anigii oo marmar nolosha igu adag baa waxaan arkayaa wiilkii oo dhahayaa la xabiibi maanta waxuu ma hayo. Yaab, annaga laba qof keliya nahay, bisha 300 oo nahay dhaha, muxuu ku sameeyey?
Okay, marka meel buu ka shaqayn jiray, mushahar go-an oo aad og tahay buu qaadan jiray?
Mushaharkaan 350 qaadan jiray.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Meel haayadoo kaldagu afkeeda soka ah oo miinada miino baarka, meelaha miinooyinka ee qaraxi waagi hore dagaalada meelaha laga baaro.
Hay'adda miina baadhista.
Midig buu ahaa, 350 buu qaataa. Shanta bisha hadaa gaarnana, wallaahi bilaahi, biyaha qabo ma soo gadan karno, lacagtu wayba dhammaanaysaa, $100.
Ilaa waa lacag saddex naagood loo kala qaybiyey.
Ma ogi wiil hooyadiisa soo $50 ah. Wiilkii hooyadiisa soo wacday waxay ugu dhahday, hooyadiisa waxay ku dhahday gabadha neefka da. Aniga saasa sheekada ku ogaaday, wiilasha way sheekadu bay maqlayeen, ma garata.
Lasoo wacay eed ku tiri waryaahe, waayo gabadha naagtan alaabaha loo geynayo hooyada sheegaysa, muxuu ku hadlay?
Waraa qabo reer mahad uur la weeye, gabadhaas saas weeye. Dee asagii markaas wuu hadli waayo horta hooyadiis ma ku qarxisa hooyadiis. Ana telefoonka dhegtaa u dhaweystay, maxay sheegaysaa baa ku dhaha. Aamus aamus, hooya hadlaysa igu dhaha. Hooyadii warkay dhegeysta, naagtan ii sheeg hooyada ay la hadlayso, gabaraa qabo reer mahada uur iile, waxba ma siiyo, shukreysaan weeye. Aniga dagaal qaylo muran baa lasoo booda.
Allahu akbar. Isla saacadiiba runta kuu sheegay mabuuka bamba, wuxuu kugu yidhi waa gabadh anaa anigu qabo oo uur leh.
Suldaamad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday wasilow.
Malaa'igtaa ku salaamtay Suldaamad.
Aad baa ku salaamay walaalo, waa fiican alxamdulilah, saa ka seexday hadda mar dhowda soo
See tahay? Maasha Allah.
Soo dhow, haye.
Telefoonkuna hal buu iga marayaa, walaahi sheekadu way dheedahay.
Aniga wixii hooyaday macaan ba ay qancisay, dhahday afkaaga xiro, reerkaaga haysto. Asagana hadday wacdo waxay u dhahday gabadhaa u tag raali geli gurigaygii waa.
Ka midaasunbuu kuu sheegay, tii labaad kumuu sheegin, halkaas buu kuu sheegay markaa.
Midaas way u dhashay, midda hore way u dhashay oo dee gabadhaas reerka markaa imaadaa lay sheegay, waxaa leeyahay gabar Mareexaana wiil u dhashay oo bah Mareexaana wiil u dhashay oo xagga ku haysta, gabarna xaggaan hadda ku dhasha.
Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Ma guursan, ogaada wuxuu dhahay adduunkay wallaahi bilaahi tallaahi weligay ma guursan, kitaab saac kuma marin mise weligiis guursan.
Saacaddii buu ku dhaartay, laakiin waa ka kuu sheegay de hadda markii maalinta islaanta maamadu markii hore kuu dhaartay baan kuu sheegay, laakiin isla markii uu kuu sheegay.
Markuu guursanayay wuxuu igu yidhi adduunkay ma guursan, balse markaa runta ay timid wax walba ii sheega. Gabdho hore oo khudbasiro ku qabshiro ii sheega, xariif hore ugu noqdo markaan heshiiyo iri runta ii sheega anuu hadda waxba marka oo waa qancayba saasaaba 8 bilood iska hor baa ii joogtaan ku yidhi
Ilaa waad ku qasban tahay de waad ku qasban tahay, waad qanacaysaa, waad ku qasban tahay qalbiye. Ee waxaad iiga sheekaysaa saacadda sariirta sareeda lagu sheegay inay naaga jiraan, maxaad dareentay? Maxaad kaga bilowday? Miyaad qaylisay? Miyaad aamustay? Miyaad naxday? May fur baa tiri? Tallaabadaad qaaday?
Telefoon ku qabsay, telefoonka ka jabiyey, dhulka isku dhuftay waa
Allahu akbar. Hadda maseeray telefonka.
Ku dheer saas atugaday waa wacay marka waca aniga waa iska habeenka xataa ma cashin, habeenka xataa wallaahi ma cashin. Subaxdii shaqadiisa soo jarmaado igama warqabin see noqotay xataa ima soo dhicin afartii u baxa bes.
Garta.
Meeshaydii waa sida ku deganaa, wiil baan dhala ee sheeg bes.
Intaanad wiilka dhalin waxaan rabaa, maalintii waad qaylisay dabcan dee qof waan arrin argagax ah baa lagu sheegay oonad filanaynin. Dagaal iyo buuq baad samaysay. Miyuu baxay oo uu tegey? Miyuu ku sasabay? Miyuu joogay? Goormaad caadi noqotay dhalitaanka intaan la gaadhin? Ilaa sababta ilaa guri baa kugu dumay.
Wuu i qanciyay adduunka haddaa istirno horti dadka nimanka markay naagaha la tirnaa sooma cararaa, banaanka ma baxo weligiis asoo igama weligiis haddaa istirno wax walba uu sameeyo weligiis banaanka igamuusa bixin, telefoonka iga dameeya. Alla sheekaduna way dheerdahay.
Charger geli, charger geli, charger geli.
Jaajar baaba gashaday, waa kaasaa jaajar baa gashaday. Alla jaajar baa gashaday, telefoonku iga dameeya soo ma jeetaan, wuu iskuuleynayaa, telefoon ma wato, telefoon baastiraa wataa. May maqlaysaan? Halo.
Si qurux badan baan ku maqlaa, haye.
Waa marka xaaladii maahi waa geliye alla wallaahi bilaahi waa geliye mase ahayn telefoon waxaa wataa habaaro wuu iskuuleeya kulayl hadda.
Xitaa waxaan muudka kaaga yara gelgelayaa codka, marka codkaaga iga yara gaabanaya markaan rabo inaan kaa dhuro.
Wiilkii waan dhalay alxamdulilah. Markii habeenkii way qanciyay igamuusa bixin oo way raali geliyay. Hooyadayna way la soo hadashay, waxay igu tiri waxaas iska daa, gurigaaga reerkaaga noqon. Ma maqli?
Si fiican.
Wiilkii reerkaygii baa iska dhaqday, adiga wiil baan dhalay alxamdulilah. Meeshii markaan dhalay anoo 2 bilood degan baa waxaan kasoo guurnay Galdogob. Galdogob baa kasoo reerkiisu degaano beere.
Dhegayso, marka maseer tirmiyaa lagu siiyey? Maxaa lagugu sababay beed kusii joog lagugu sasabeed guriga kusii joogtay? Ma dahab baa lagu iibiyey? Ma maseertir baa lagu siiyey? Ma reerihii baa laiskugu kaa yeedhay? Sidee lagu sasabay? Lanaag baa meesha timide. Hoogay hoogay.
Igu yidhi gabadhaan ilmahaas oo haysa oon isku dhacsanaa way baxaysaaba, raalli noqoba, iska qanacba, Ilaahay dartii ku qanac, waxba ma hayo aniga.
Walaal, Ilaahay dartii igu gursaan maqli jira, Ilaahay dartii ku qanac buu ku yidhi. Allah ilaahay sax.
Dartii ku qanac wallaahi ilaah wataa been idin sheego hortiina afoolxumo ka qaada $1 imuusa siin u raali gelin.
Ilaahay dartii baad iskaga qanacday markaa haadee.
Hooyada aan warbixin kaa siiya maamada dhashay gabadha.
Anigana af gurigaygii reerkeyga
Waa dumarkii hore magaranaysa wanaagsanay, maasha Allah, ma garata.
Ma keligay baa dareemaya mise taleefonkeeda markaan muud ka soo baxo uu gaagaabanaya?
Maya, uu qaadanayaaye, laakiin waxaa la ii soo qoray tii kale lala guursa naagta gabadhii kalena inay hoos joogto. Hoos baan joogaa bay
Ha joogaan dee, danahooday u joogaan, maxaa ka galay? Ilaahu miyay fadhiistaan, soo fadhiista ku dheh.
Maya, calashaan iyaduna mataqaanaa kiis bay malaa wadataa dee.
Waxba nagama gelin hadday fadhiyaan, ka waran ama miyaad u joojinaysaa? Ya maxaa la yara naxday?
Haa.
Maxay?
Naagihiiba mid baa hoos fadhida baa la yidhi oo soo qortay, wax soo qortay oo tidhi anna waan joogaa.
Haa, gabadha hadday joogto xataa waxaan malaynayaa in la dhaho khadra miyuu ahaa, hadday run sheegayso khataa gabadhaa la dhahaa dhib dhibaan.
Ta kalena si aan usii kala fahanno, ta soo qabsata, ta kalena maxaa la dhahaa? Shaashadda dee 500 ku tuura, shaashadda 500 ku tuura iyo 600 yaan idiin fure. Maxaa tiri, qalbi?
Gabadhaa kale khadra in la dhahaa u malaynayaa, ma garato.
Haa, ma aragtay adigu labada naagood? Aragti ma aragtay?
Gabadha kale wuu furay, uurkuu ku furay, waa arkay wiilkay keentay xataa gabadhaa kale anigu waan arkay left to left waa arkay masaahan gabadhan fiidiyoyadeeda iyo sawiraadaheeda arkay, TikTokeeda xataa waa arkay, TikTok isticmaashaa, gabar yar waa gabar yar oo dhuwan waaye. Haddii idin soo qabato anaa wax kusoo qabanaya waa ayadii hadhowto gabadhaas. Gabar yar iga yar weeye u malaynaya gabadhaas. Waay gabadhaas suusa ii dulmin ka badan buu u dulmiyey gabadhii. Asagu muusa furin ilaa xilligan, gabadhaa muu furin baa u malaynayaa, gabadhaa muusa furin. Maayo, ilaa wadaa weligay la hadlay, awlaadayda iga qaad, adduunkay lama hadlay, mana aqaanin mise aan waxaan ogahay wax lagu sameeyey lamuuse. Gabadha waa isku dhaceen, ma garataa? Waa isku dhacnay, anaa uu ku dhahaye wuxuu kuu sheegayaa gabadhii aniga markay dhashay.
Mee soo dhawaa habaryaar. Haa.
Maari waa naxariistii qofa.
Naxariistii qof ma maseerkaa noocyo maseerku xitaa marmarka qaar baa taashida la qaadaya. Naag maseerku wuu noocyo badan yahay, anaa kaaga warmay sidaa.
Midda kale way ku dhaaftaa, 10 days buu gebiga shukaansi uga socday, moogta.
Bagaa layla way kala goys. Haye.
Bas aniga gabadha kiiskeeda ayaa ayaga kuu dhamaynaya maadaama telefoonka iga dameeyo. Aniga wiil baa iska dhalo, iska umulay 2 bilood kabacdi wax soo tegay magaalo la dhaho Beyra oo reerkiisa iyo familkiisa degan yihiin. Meeshii markaa soo tegay guri waa iska deganeen, ayaan baa deganeen, shaqadii way naga burburdhaa oo dee shaqadii qaabkii lagu shaqaynayo hadduu xuuraa waa la cayriye, wax dhibax naga tag.
Maalaabta ku shaqeynay wax horay.
Haa, bahal uu ku
Alla walaala, naagii baa maskaxda ka cunay. Haye.
Shaqadii wuu ka tegaa, waxa lii or naga tag, shaqadii wuu ka tegaa.
Waaye.
Joog buu iska noqdayba, waqti adag baan galnay, meherad baa iska furtay shaah lagu kariyo iyo meherad baa iska lahaan jira.
Markuu shaqadii inta laga eriyay, haa, haye.
Ilaa meeshii markay soo gurnay meheradii wixii burburay, shaqada iyada uu burburay, danta iyada baa iska ceersan, annaga nolosha iyada hore usii wadanay. Meherad yar baa furtay, buu noo furay shaahayay qayilka iyo waxaasi adeeg adeeg ba iska gadgadan jirnay oo ila geli jiray, ila joogi jiray meesha. Meherad baa meeshaa nooga furnay, ayaan baa shaqshaqaysanay, xoogaa lacaga meesha ka samaysanay. Rabadaan baa soo galay, meesha waa iska dayna, meesha waa iska dayna. Ani haddana uur kalaa yeesha, markaas uur kalaa yeeshay. Hortii waa kaasoo sheeka dhaafay walaalay, intaan meherada aan meherada markaas kaga timin oo aan uurka yeelan maaragta ku dhacna. Waa isku dhacnay, naagaa ku dirirna soo naaga wata dee nin
Ma naago kale oo naagii uu qabay ahayn oo kale uu wataad aragtay?
Uu shukaansanayo kuwa uu magaalada xitaa la joogo, waxa laga sheeg sheegay uu wato.
Acuudu billaahi, oo shaxaari buu ahaaye ninku, naaga badnaaye bisinkeya.
Ana
Ma isagoo saddex qaba, ma isagoo saddex qabo naago kala shukaysanayay?
Saddexda ma qabo, gabadha ma reexaan
Mid uu furay dee, may mid uu furay adiga mid, laakiin laba uu idin qabaa, adiga gabadhi kale uu idin qabaa.
Aniga anaa nolol maalmeedkayga shaqaysta, ani anaa xamaasha, anoo meherad sitoo shaqaysta. Waxa laga sheegay gabar igu dhikin oo asagoo shukaansanaya, shukaansi waxwaxsi, aniga madaxu ila weynaaday, waa isku dhacnaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabadhu marka ka qaxba iyaduna haysata?
Gabadha may gabar yar oo karoo xaafadooda joogtay ahayd, hal xaba ma haysa, gurigeeda joogtay, karoo bay ahayd, wuu shukaansanayaa.
Haye.
Gabadha waa istirirnay, ninkii markaa istirirnay waa kala tagnay, nin aad u dabeecad xun buu ahaa.
Waaye.
Waa kala tagnay, oo soo tagay Kaalkacyaa imid.
Haye.
Marka iska kala tagnay, isku dhacnay, haddana waa heshiin, isku noqona, qiil yaa naloo raaraajay, hooyo iyo faamilka iyo xaaladii waa
Sidee qiil laydinku reereeb?
Maalinta hal dalquu igu furaa bes. Wiilkii waa isku noqonay. Ani shaqadii waa ka tegay gurigay, waxaan si ninkaan ahaa kula shukaansanaya, haddana ku furay, gurigaagaba iska joogto, maxaa waada faaraha keliya waxaa cunay ii keentay, gurigayga iska joogay. Uur baa yeeshay, waan walacaa. Marka uurka yeeshay walacay, waa lay furayaa, waana laygu noqdaa. Walaci markaan noqday, adi marka lay furayo waa 2024-yaa, lixdeedii baa lay fura, bishii sideedaad baa 2023 bishii sideedaad baa lay furay.
Waaye.
2024-ta bishii sideedaad baa lay furay, waa laygu noqday. Markaas adiga muddo xataa 20 beriya maana kala maqnay, isku markii reerihii xaaladii waa la xaliyey, waa isku noqonnaa.
Haye.
Haddana bishii 2025-ta wiil yar oo hadda iga haysto uurkiisaan yeeshay, walac baa noqdaa. Waa ilmihii labaad ee wiilkaasa u horreeyay, wiilkaas oo 2023-dii aan dhalayay aan isguursanay, uur baan u yeeshay 2025-tii bilowgeedii baan uur u yeeshay. Ah oo xanuunsan bishii Rabadaan 2025-tii bishii Rabadaan buu i fura.
Waaye.
Mar labaad baa lay furay, dalqad baa laygu furay. Habeenka xataa imuusa gacan qaaday, mise habeen ka horreeyay gacan qaaday, waa kala
Kugu dhuftay habeenkii hore balaayeysta.
Igu idil baaxsho iyo igu dhuftay. Weligay marka hore kama hadmisay, weligay waa isdili jirnay, mar walba waa isdilno, ii gacan qaadi jiray, anaga u gacan qaadi jirnay. Marka dee
Waadna gabadh jug ka soo dharagtay baa tahay, feer iyo laag dug dambul wana lillah naagaha waxaba ku dheeraaba dagaalka.
Naagaha dagaalka maxaa ini naaga naag maxay iga bedelaysaa? Quruxdaas leeyahay gabadhaan isaga iyadaaba dhibkiyo kulaalka waxaaba yidhaahdaaba markii la yidhaha naagta qur naagta anigu nolosha arkay sooma arkayso.
Bal hadda u fiirso, waa runta, because waxba kama qaban kartid.
Nolosha arkay arkaysaa gabadha gabar dhiig laatay tahay, sidaan u damqanay xanuunkaa dareemay dareemaysa. Waxa dhahaa walaahi waxaa la yidhahaa naaya naagu shukaansanay, naaya ma ninka iska dhahay saxan waxba igama tegin saacaddan haddii ila guursado, wallaahi bilaahi talaa xanuun ilama hayatay. Bis 2025-ta marka ay naag buu ila guursaday anoo walacaa oo markuu ifurayo anigii ninka waa jeclaa, wiilaan jeclahay buu ahaa. Isla wiilkii markuu ifurayaa, marka hore waa la ifuray laba
Intaaba uma dulqaadatayn haddaanad jeclayn. Wallahi waan dareemay markii baan wiilaad ninaad jecleed ahaa. Haya.
Waa kala tagna, waa isku noqonay dee, reerkayagii waa kala dhimana waa.
Waa dalqadii misaad markaa aad maraysaa, dalqadii misaad baad maraysaa marka tii labaad waaye.
Reerkayagii adeerayaal, walaalo, walaashayda adduunka u jeclaa oo aniga xataa ilmahayda soo korisay oo dee reerkayaga asagoo waxba mahay markaas nolosha waa adkeyd. Reerkayaga waxay siin jiray dee asagoo nin aan shaqayno dee magaaladiisas iska maru ahaa. Walaashay midtaan wax iisoo turtan, wax iisoo turtay, reerkaygaan ku noolaa soo maha. Reerka waa isku dhacnay dee, naayaa ninkaa maalin walba.
Waxay qayladaadi iyo buuqaaga iyo dagaaladaadii faraha badnaa soo noqnoqday bay kugu sanifeen.
Anoo mar xagaan laygu dhuftaa taa sawiray jiray, anoo lay dilaa sawira, anoo saan lay kale saan xagaan igu dhuftay, saanu yiri dee war baa sheeg sheegay reerkii waa ninka waxa ku dhahay saan
Dee adiga dee adaa doqon ahaa. Mar haddaad ninka jeceshahay waa la qarsadaa, reerkii ninka waa la kala qariyaa, laakiin reerka markaad u sheegto dhibaatada feerka kugu dhuftay, isha yaruu ku madoobayay, iliga yaruu kaa soo riday, reerku ma way nacayaan. Maxaa kugu dhacay? Way nacayaan.
U sheega reerka wax ku iri waa la xumaada, walaashay way qaydis kasoo tag baa layiri. Ma kasoo tegin ninkii waa iskaga noqda. Marka istirnay uu ifuray si xun buu ii kala bishii Rabadaan buu anoo walacado ifuray, wiilka igala hara.
Haya.
Wiilka markuu igala haray waa iska beri walaalo wiilka isiika reerka ula dhashay. Wallaahi reer waxaa waaye aad xasidin ah hooyada oo adiga.
Way kaa yaabiyeen, xaasidiin. Haye, maxay sameeyeen?
Waa lay dilaa, fiiri, waa lay dilaa, waa lay garaacaa, isaga i dila, wuu is xumeeyaa. Aniga haddaan u sheegin deriska u sheegin, waxaa la dhahaa xalay dee meesha waa meel tuulaa iska yar, waa ogtahay, nuunuunu naagaha war ma joojinayaan, ana gabar ba.
Agaa wax ka war badan ma jira.
Subaxa waa tuu kacay, wuxuu ila dhacay digsi kowdhe, hadda hooyada ima sheegin ilaa awlaadda iga qaad.
Maxaa keenay digsiga? Sabab siduu digsi kuula dhacay? Ma cuntaad cunayseen? Bal arrintaa bal ii sheeg mar xilligaa digsiga.
Anaa digsiga adeeg quraacda adeeg baa ku jirjiranaya qado kowdhe, gabar baa nala deganeed guriga, anuu adeeg baa murana.
Markuu muranay way caayeen. Saaka baa ku turi soo istaagay digsiga ayaga ku jirjiray ila dhaca. Gabadha deriska hadday soo kacday anoo istirirna kala qabato kowdhe.
Isagoo ninkiyo digsiga dem web web dem dhugta kuga haya.
Aniga Haa, gabadhii baan qabatay.
Haye.
Gabadhii markayna kala qabatay aniga shibaa iri gurigaygaan kalay, waa isdhaqdhaqday, gurigaygaa iska galay. Markaas wiil baa ii joogatay, waa intaana reerka waa loo sheegay, waxaa la yidhi reer Mukhtaar maanta
Ogay baaye, khadkiyuu kaa xumaanin, sheekadu hadday macaan tahay.
way jireen baa lagu dhahay Hooyadii reerkooda waa loo sheegay. Wiilkii markuu istirnay oo idilay, marka wuxuu ahaa mar walba oo khaldiga galo dee wuu maslaxan jiray marka meesha ku khaldano oo igu dilo ama igu
Haa. Kaale waxaan ku weydiiyey xilligaa digsiga uu kula dhacayo, dakhar iyo wax madax iyo wax ma kaa gaadheen?
Sameeyo anigu waa iska ooyi jiray laba kelmadood dhaha amir may digsiga meeshaan iga dhuftay oo dhintay, dhiig igama iman, meesha xoogaa soo buurtay oo iska digsigu saa hal mar buu digsiga igu dhuftay, digsiga markuu iga qaado igu dhuftay, dhabarka igu dhacay saas iskaga tuur. Gabadhii hortiisaa uun soo gashay suulo.
Khadka ma dhaantada kaa go'aysaa? Khadka lacagta ma kaasi go'aya?
Marka horena dee Muranka iyo xanta way maqlayso, dee wayna dhegeysanayso qof guriga hortiisa marayo dee Suuliga kaliya iska dhigaysay murankeygay maqlayso gabadha.
Dhegayso. Lacagta lacagta may kaa go'aysaa? Lacagta alla beebigiiba ooyaya.
Maya, waxay tiri Asbuuclan ku shubtay tiri asbuuclaheena waa culus yahay.
Runtii dagaalka
Beebigaagi miyaa waxa ooyaya?
Manaala annaga naga diidina lacag ugu shubma.
Gabadha
Haa, hadda laakiin waxaad moodaa hoos inuu kasii go'ayo tabeeba.
Waxay ku leedahay asbuuca dambe Asbuucana waa slow waay. Hadda isku sheekeynaysaa ma maqasho.
Eeg hadda imika annaga wuu naga googo'aya codkaagii, waxaan u malaynaya dhaantadii baa kaasi go'aysa yaa.
Maxay macnaha waxay Booliska maanta cariiri ay taaganta, dabeelaa ku socota.
iyo saaka 2 saaca.
Cidhiidhiya.
Haa.
Ha.
Hawada.
Duufaanaa jira.
Maanta waa la wada isticmaalayaa.
Abaayo. Haa, khadka waa culus tahay. Marka waa istirna, ma garata, reerka waa loo sheegaa waqti walba, dee meesha waa tuulo, haddaa caawa istirno istilno waa loo sheegaa. Weligay soddonka intuu ii yimi, adeer muxuu kugu dhuftay? Anoo ooyayaa u taga, adeer wuu idila, saan buu yiri, ilmuhu iga qaata, kaala igala hadal, waxba ii
Wallaahi tolta khadka ka xun gabadha.
Ha, reer garow dhan ba annaga saas naga dhawaan xoogaa ateenadaa lixliixayso dabeel iyo xag.
Ayuu hadduu dhow iska tegi jira.
Khadkaagii way iga googo'aya. Marka waxaan kugu idhi, ma markaad islaysaan oo kale matalan uu ku dilo, miyaad iska ooyi jirtay?
Iska ooyi, waa iska ooyi jiray dee. Markaa iska ooyo oo arkay ina ooyo banaanka u baxo, haddii iga daba yimaado isa sabaa. Wuu idilaa.
Marka wuxuu ahaa markuu ku dilo haddana ku odhan jiro alla raalli ahaw, ku sasabi jira.
Isasawi jiray dee wuu qof dabeecad kuu kacan qaado wax. Markaas aniga anoo haa is raali mar haddii ani madaxa ay qabato wax walba ay igu samayso, raali noqotay tiraa, raali waa iska noqdaa. Guriga gadaalba marka waa iskala seexday, raali noqo yar waa iska jooga, hayaan ku qadadayda iska karsan. Wax haddaa istirno istilno macaan raali noqo. Bes sheekada uu ku waday, maalintii wuu ifuray, ma karatay, wiilkii labaad furiinkiisi baa kaaga sheekeynaya. Wiilkii labaad dilka iigu xanuunka badnaa makuu sheegaa? Ma habeenkii la idilo adduunka. Dilka adduunka ayaan ilaawin iigu xanuunka badnaa. Hortii laba jeerba adduunka ilaawi mayo. Saa in hadda wiilka ugu dambeeyay 3 bilood buu jiraa oo wuu iga qaatay, labadii wiil buu igu qaatay. Meesha waxaa u imid ba ilmihii waa layga qaatay, ma garatay, saa laygu galay. Labadii wiilba waa layga qaatay. Dilka adduunka ayaan ilaawin mataqaanaa. Wiilka 3da bilood uu jira oo hadda igala haray, maaragta. Wiilka habeen buu hatuu i qabtay, 8 9 bilood ba ahaa yaa bishii sagaalaad ku jira. Xaggaas hatuu iga keen dhulka igu dhuftay, haraatihii feer ila dhexa. 9 bilood ba ahay walaa, isla bisha gudaheedaa dhalay. Ma bishaas horta dilkaas ilaawi mayo kowdhe. Habeenkaas waxaa ila deganaa wiil jareer ah, wiil jareer ma fiicna qabiilkana sheeg, wiil deriskeyga ay gabadhiisa iyo xoog baa layga wiilkaasaa aaminaya sagaal waa wiil wuu idilaa.
Mis wiilkii markuu i dilay oo saa ii galay, waa ka tegey kowdha habeenkaas waa ka tegey.
Dhakhtar miyaa lagu geeyey?
Dhakhtar la ima keenin. Waxaa ku dhahay dhabarkii waa heshiinay kowdhe, hortii dhabarka jug baa iga kaadhay, ma carradii ma xaqxaaqin karin oo naag awal shaqaysanaysa, aniga keliya guriga ka shaqaysan jiray, way igu adkaatay. Waa kuura jiray teerka dhexdiisa. Gabdhaha ii yimaada waxaa oran jiray "Ilmaha dhabarka iga haya." Wallaahi gabdho badan baa ku wacayaa, ku weydiinaya. Marka ii yimaadeen anoo xanuunsano teerka dhex fadhiya, banaanka kaalno raac ma bixi karo, dhabarka ay xanuunayaa ku dhahay.
Dhale laguma maqlo, ima maqashaan? Waa is maqalnaa, maxaa?
Waa ku maqlaynaa, Munaaley.
Hoos ma tagaan, soo baraaweya.
May, way maqlayaan, way maqlayaan. Waxaa laga yaabaa marmar buu khadka isku dhacayaa codka iyagoo inanta taleefankeeda waxoogaa yara.
Suganaaba soo baraaweyn.
Soo baraawe, Axmeda soo baraawe.
Haya, aa wallay ku maqlaa bay soo qoreen. Axmed iska soo laaba waaye.
Xoogaa ku cabo hoose jooga.
Carrada xataa ma xaaqin jirin, gurigayga iska soo joogay. Dee wixii waa iskaga qancay oo markaas uur kalaa leeyahay oo dee mar walba anaa uur yeeshan karta.
Axmedkii ii degay lama soo qaban. Raalli ah, Axmed.
Manaada marka hore way islaamaya, manaada marka hore laguma maqlay, hadda lagu maqlaya laakiin.
Haddaba la maqlayaa, okay, waa kaa qaaday markasa buu soo dhowlaalo waaye.
Wiilkii habeenkaas marka ugu idilay soo maahan, dhabarkii jug baa dhabarka iga kaadhay. Anaa dhakhtar jeebkaygaa tegay. Walaashay gabaraa waxay iisoo tuudhay lacag, ma garata, $10 oo lacaga. Baxa habar, ortiga orod, qolka kale ciyaarka aad orod, orod ciyaar qolka kale kii habar, or habar, or habar, bahashii orod qolka kale taga. Walaashay baa maalin waxay iisoo tuuray $10 lacaga. Marka uma sheegin, wallaahi reerkayga inay imaqlaan baa ka baqayaa. Wallaahi weligay markuu dilay dilkan reerkayga uma sheegin, ma garataa? Saahay markhaatiyaal bay leedahay dilkaasi loo wadaa been ka sheegto awlaadda iga qaad oo bala xun ii keen. Markhaatiyaal bay leedahay, gabdhaha deriska iyo wiilkii jareerka waa la raadin karaa. Gabar walaashay ayaa isoo wacday dee, ilaa anuu qof wax isku og ba ahay. Waxa ku dhahay waxba ma haystee, ma maanta lacag iisoo didhi. Walaashay $10 ba iisoo didhay. Anigaa jooga, waa heshiinay. Habeenkii aniga waa cararay, reero kalaa lasoo seexday, ani islaan qaraabanaa lasoo seexday. Subaxdii soo wacay, gurigaygaa kusoo noqday, gurigayga la joogo, ii yimid, wuu raali kariyay, waa heshiinay, gurigayga iska jooga. Markuu raali kariya waxa ani isoo wacda walaashay waa isoo wacday, $10 lacaga iisoo didhay. $10-kii Gaalkacyo marka wax yar bay noo jidhaa, $3 baa kaariyaasha lagu raacaa. Gaalkacyo la aaday, meel waxaa jidha maalinta Khamiista kombiyuutarka free yahay, ma garataa?
Ha, markuu computerka free yahay oo kale lacag la'aan darteed. War haadha may waxay rabaan ee gabadha waxaan kolba muudka uga gelayaa u hadlaysaa, marmar usoo baxaya. Gabadha taleefon fiican ma haysato. Haddaan islaa mar walba ku dhir codka gaabanaya, markan haye leeyun baan hoos soo baxaya. Intaa maydan maqlinin.
Marka lagu
Muhiimadda waa iyada, ma maqlaysaan? Ha, waa okay, waa okay, hay ku soco. Haddaan sidaa muudka uga baxsanaado codkeedan la maqlaynin waaye.
Dhakhtar maanta Khamiista ilaa aniga naag la dilo wax isku og ba ahaay. Markii walaashay $10 iisoo diday, kombiyuutar bay tagay, way soo saar, waxaa lii waa fiican tahay, ilmaha waxba ma qabaan, bish sagaalaad bay ku jidhaa, 2 wiig ama wiig baa ku tarsan kadhaa laygu yidhi, ma garataa? Marka meeshaydii waa iska joogay, waan dhalay. Marka alxamdulilah saa u dhalay.
Muu dilin baad ka wadaa?
Aa, marka dee awal marka uurka uu idilay, markaas wax yar baaba ii dhimanaa, soo maahan? Markaas gacanqaadkaas gacanqaad iskuulka ay dambeysay, kombiyuutar baa tegay. Dee anigoo dhabarkaas wax iga kaarsan, waxaan isiri ama ilmihii wax kaa kaareen. Walaashay baa lacag $10 ka qaatay.
Oo muxuu kugu daayey? Ila waa kii ku barta ninkuu ku dili jiray, muxuu kugu daayey?
Dee 9 biloodna waa ahaa dagaal. Dee wax markaas aa ku tirirna waa iska ilaaliya dee, wallahi heer waxaan gaaray markii
Adaa isdejiyey, adaa cagaha dhulka dhigay. Maandabad aragtay de ninkan aanu ku naxaynin. Oo ilaa adigoo xaamilaa waxaan ku uri dhulka ku goglay ayaad istiri khalaas isdhuub, miskiin ah.
Marka Qaato aamusatay wax ku qaataa ilaa labada qofood dul qaadanaysa, qof baa dul qaadanaysa maan. Waagi dambe heer waxaa sameeyey anoo layla murmay, layla diriraya, aan qoslo, aan roodi waxaas caadi bay ahaadeen, hadda adaa bala ka dhigaye. Ilaa aniga markaas soo jilca waxaan ka baqaya markaas halna waroo nig laygu siiyo wax walba oo qoslaya, waxaan dhahay dhasaan wey ilaa ku dhaashay ciyaalka naga aamusa codka uusan noqon.
Hadda eeg ciyaalka maaragtay, matalan iminka oo kale ilmaha mar walba la dilo la dilo, marka dambe bismillah ilmuhu wuu jilcaya, ma ogtahay, wuu baqanaya, uu gariiraya, tabtii oo kale uu kaaga dhigay. Markii dambe waxaad keentay waxaan kuuri uu ku muslimiyey maskiin ahay ahaye.
Remote laundry keliya sii siday waan dhalaba, alxamdulilah, ilaahay kala keentay umushaydii iyo waxaas ma aan isqabanba. Haddana waan umushii waxaas ku xanuunsaday ma aan isqabanba.
Iyo miskiin, bal walaal ilaahay baa ku dhaarsha, ka waran bal masagaa dhalin calaabi kayaal muxuu dilayaa?
Way kowdi lix abaay manaalay may maqlaysaa?
Maqlayaa, codkaaga iga yara gaagaabanaya, waan xanaaqay, waan yara xanaaqay, sorry, ku soco.
Bishaan 15-ka caawa ah kowda 11-keedii baa lay furay haddana mar saddexaad, ma garataa manaalay? Bishaan koo iyo tobanka caawa ah saddex
Marka dalqadii saddexaad ma dalqadii saddexaad?
Haa, saas saddexdii ku dhamaanta. Haa, dalqad saddexaad baa waxaa la igu furay bishaan. Markii lay furay bishii 11aad, bisha hadda koowaad oo caawa 15 miya baa lay furay. Bishi markii lay furay ilmihii uu ninka igala haray, ma garateen? Ilmihii uu igala haray, ilmihii uu iga qaatay labadii wiil, wiilkayga u yar caawa 3 bilood buu jiraa.
Waaya. Saddexda bilood ahayo ilmihii kale labadiiba kaa qaatay.
Laba
Manaalay dee ninkan gabadha saa silciisa warkiisa mana ma keento aan aragan laftiisa dadka waa arkaan.
Isug haddaan ka qaadaya, haddaan ka qaadaya. Inantu saa usoo silciyey balanbaliya, haddana labadii caruura waxay ku tiri ilma 3 bilood jiraa buu iga qaatay bay ku tiri. Subxaan Allah, alla walaala heedha, ilaahuni Soomaaliya noo jabin wallaahi. Gabadhu sidaa u galay oo ayaa haddana caruurtii ka qaatay.
Awal dee wiilkii gabadha si isku guursadeen ma laguu sheegay?
Maya bareer, siday doonaan isku guursadaan, soo gabadh Soomaaliyeed gabadh maaha bareer.
Facebook iska barteen, way ismeherxadeen, ma garatay? Faamilkoodu ma ogeynba, faamilkoodu iyadoo uur le u sheegtay markii uurka la arkay.
Habar qaladka qaladka absolutely qaladka taasaa keenaysa oo cid kastoo kuu hiilin lahayd ma helaysid garab.
Taas waxaa ka daran manaan taqanaa.
Garab ma helaysid wallaahi.
Manaalay kowdii bishaa la isbartay, shanta bishan waa la isguursaday, 10 cisho keliya waxay tulay mee shanta bishan waa la isbartay, shanta bishan waa la isguursaday, 10 cisho keliya waa la is yaqaanayba, kabacdi waa la isguursadayba.
Horta eeg, gabadh ahaan iyaday u fiicantahay gabdhuhu inay maxaa la dhahdaa laba cisho hadday doonaan sheekadooda ku dhamaystaan, laakiin in reerkooda ogaadaan berritoole marka dhibaatooyinkaasoo kale kugu dhacaan baad garab helaysa.
Maasha Allah.
Laakiin ninku marka horeba isaga aan caqli lahayn haddabay raacdo si iyadu guursatay de inuu waa xaaskiisii u dhaldhalaysa ama way soo raacdo dadna way guursatay dulaysaa isagaa dulli ahaa wax. Mm-mm. Gabadhii soo qabtay, gabadhii soo qabtay, gabadha iska ilaaliya nin meela ka raacina wallahi bilaah kalaab kalaab weeyaan. Bal gabadhaa daar waxay ku tiri sida la ii dilayo la ii dilayo digsi layla dhacayay baan markii dambe heer waxaan gaadhay bay tiri hadduu xitaa qalad igu sameeyaan iska qoslo because daga dilkii bay ka baqaysaa moogta. Mm-mm. Maxaa ugu qornaa inantaa? Habar maxaa ugu qornaa?
Maria. Maria, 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 Maria.
Ah, Maria, okay. Miskiin wallahi waan ka naxaa. Bal waxaan iigu darneed markii tiri sagaalkii bilood oo ii go'ay buu maxaa kaa galay ii dil weligay ma iloobaya bay tiri. Xitaa jugtaas weligeed kama baxayso, way kusoo kacaysa miskiinta. La raadiya Maariya, la raadiya ba khadka kasii dhammaanaya, taleefonkana wuu ka dameeyey miskiinta.
Idinkuna hadaad ku aragtaan raadiye la soo qabta. Yaa socda?
Kan barafka lugeynaya.
Waxaa qofkan lugeynaya waa maxay?
Baraf isma ogey, isma ogey, isma ogey.
Ognay, maxaad nooga soo qabatay qofkan kabaha qadhaa xidhan? Ma nin baa mise waa naag?
Gabadh
Naaguu ka socod, naaguu ka kaba waaweyn yahay qofkan. Habar yar oday baa ku dhex jira weliya bila kaba waaweyn oo kuwii qadhahay qob qob. Maria taleefonkii baa ka dameeyey. Maria taleefonkii baa ka dameeyey. Waxay soo noqon lahayd xilligan. Kiis kale inoo raadiyay intay inanta soo laabanaysa. Hadda maxaan sameynaa? Yani yay usoo dirtay? Yaa keenay ama hablaheenii sawirada iyo usoo dirtay iyo codad iyo wax ma usoo dirtaa?
Maxamed, maadiga kula soo hadashay nantu?
Nabi Maxamed.
Ama Nescafe.
Wax ma kuu soo dirtay gabadhii? Bilaa xaajiya ahaa faras bu wixii qof bilaadan xitaa mu ahayn, socod faras bu ahaa, qarab qarab qarab.
Qofkii sawirro iyo u dirtay ma aqaane sawirada iyo
Waa tan ina Maxamed baan u malaynayaa, ina Maxamed baan u malaynaya.
Maya, ina Maxamed iga tuur manaalay.
Okay, haye. Adiga may kuu soo dirtay sawirada iyo?
Maya, gabadhaaniid hadeertan inoo imaata, maya, wax sawir inooma soo dirin. Sawirna waxay tiri ma hayo, laakiin nabarada dhan waan soo gudbinaya, ma garato. Marka laygu kacayaa sawirada dhan iska daleeday tiri. Ayada maan
Hadda waa in markiiba waxa WhatsAppkeeda laga qaado.
gabadha ka Horeysa, gabadha ka horeysa waa gabadha saas dhahday, gabadha ka horeysa.
Gabadhi ka horeysa waan yaabee, waa gabadhi ka horeysay. Tan maaha, tan maaha, ina dacda qabta. Tan waa tii ka horeysay. Tan sawir ma cidma ma weydiinba, tan weli xula ma weydiinba.
Taasay ahayd horta qofkii horta sawiradii waxaa ka sheekeynaya ma tii ka horreysay ahayd?
Ah, tii ka horeysay, haa, tir sawirada waan
Haa, waan yaab. Maya, qofkii lahaa sawirada iyo wax walba waan soo dirayaayo wax saas ka sheekeynaya.
Dad kale noo soo qabanaysa ma kuwa ku jiraa meesha? Kuwa horta haba soo qabanina.
Waxba cid waxba ma weydiin.
Kuwa requestiga ku jira haynoo soo qabanina. Qofka Ilaahay soo qaba la soo qabta. Kuwan dadkan meesha ku jira waa dad iswada iloobay way gacanta kaga soo dhacday 90%. Gabadhii miskiinta hadda waxaan u malaynaya iyadoo maanta soo sheekaysa sheekaysa sheekaysay buu teleefonkii ka dama. Ah, waan ka naxay wallaahi. Hooyo waxay tiri carruurtiina waa iga qaatay. Idil waan kuu soo diray idila. Maariya Qurux miyaa ugu qornayd mise Maariya keliya?
Maariya Malab, Maariya Malab, Malabo miyaa? Maariya walba Malabo noocaas.
Maariya.
Maariya Malabo.
May, Maariya Qurux baa ku jirta meesha. Maariya Qurux baa ku jirta rukuwiska, malaba kuma jirto. Idinkuna ila raadiya hadaad aragtaan. Kuma jirta maarka kale. Isoo qaba, ha soo qorto haddii ay haye. Jidwaaq, bal maxaa qabiilka reerka u geeyay? Jidwaaq magac bay weyda walaal, ilaah baan kugu dhaarshay. Cajiib naya walaal, may soo qabay tiri mise meeshaad kasoo dhex qabatay?
Way saxata laga yaabaa, mooyi cid soo qabatay, way saxatay iska daa. Waan tuuray.
Waa meeshaan.
Qofkii kiis wataa soo qaba, soo qor. Inantii taleefonka ka dambeey, walle miskiinta nasiibkeeda da maxaa sameeya? Markii hore ahayd inay kasii taxadiraan dumarkan markay kiis imanayaan, taleefonkoo u buuxa, khadkooda wax walba inay marka hore kasii taxadiraan bay ahayd masaakiintu. Haye, xidigta bari. Hadda gabadhan muudka inoo gashay maxaa na walaal xidigta? Laa ilaaha. Na waaxay, maxaa kaa qaldan? Hoogayba gabadhii qof baa hee.
May dadka may mobilka ma moodin mobilka inuu dhacay.
Mid baa waxay soo qoraysaa gabadhii qof baa kusoo booday, gabadhii qofkan kusoo boodayd keliga aragtay, aan anagu wada arkin, waa xagu ka yimid? Ma naga indho dheereed? Inan baa keligeed aragtay markii lagu soo boodayay Hargeysa booyo.
Waa arkay gabadha soo qorsa, waa arkay qofka kusoo booda arkaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beenu xoog weyna qofka haa dheemane. Naagahana kasoo qaqabanina meesha, Ilahay baan idinku dhaarsheeye. Horta request haba kasoo qaqabanina, maqla. Qofkii kiis wata halkaa kusoo qoro, kiis baan wataa, soo qabo. Kuwa meesha ku jira ha noo soo qaqabanina.
Kiis watay soo qabadha.
Ha, isaga wuxuu soo qoraya soo qabo.
Haa, kusoo qabanaya.
Kiis baan wataa, soo qabo. Dadna markaas halkaas in kasoo qabanaynaa. Alla, gabadha maskiinta maxay tiri? Keligay baa iska raacay ninka sidaa u galay. Alla walaal, nimanka moogta horta ee dhe nimanka ma la yidhaahdaa raggay ka caqli badan yihiin oo dumarku waa nisaa oo dumarku waa feer qalloocan baa lagu abuura. Waa been, raggaa feedha qalloocan laga abuuray. Haddaba istakfirullah, yanan dambaabin. Nacam, waxaan ka wada ragga ka caqli xun dumarka. Ninku hadday gabadha si yaroo fudud kusoo gasho, meel kale dhab kama fikiro. Waxaan kula cagtu saaraya, cagta ayuu saaraya, yacni inay bilaa caqli yihiin sida xawayaanka u fikiraan. Wallah wana yar fiirsada.
Qaar baa soo qoray naaga biyuha.
Saaf xitaa wallahi waxay soo gartay gabadha wixii sidii qof taleefanka laga qaadayba waa kaata ya.
May telefoonku inuu ka siibtaan ma moodayay, laakiin maxaa laakiin dee wax maan arkay, cid hadashay maan arkay, wax maana maqlin.
Ah, Allah, niman baynu la joogna, dabkaynu saarna, qol baynu la tegaynaa, waa run, waa xoolo wallaahi bilaahi.
Laakiin Manaalay ma ahayn guurkii ugu horreeyey, ma ahayn moogta Suldaan.
Iska ilaali. Weligeed bade.
Weligeedba maxaa gaba
Ilaahay oo miyay 10 nin soo guursata? Mar walba waa dheemano, nafteeda dheeman u tahay. Maxaa qaldan? Ma in la dila hadday nin kale soo guursatay?
Maya, laakiin dee iyada meeshaas dhigtay dee.
Iyada meeshaas dhigta, ha. Laakiin isaga laftiisu dee mid bilaa caqliyo ahaa.
Dee ina adeer waa soo feeri, 10 beri buu la sheekaysanayay, nambarkeeda Facebookuna ka bartay 10 days, Suldaan. Marka wax 10 days maxaa la samayn karaa?
Dee Oslo 10-ka cisho eeg, iyadu miskiintu haddabay sidaa ku samayso, dee iyaduba fudeedkaa ku gashay. Isaga laftigiisu ninka doontay waa iyada, iyadu may doonanin. Ka 10-ka cisho kaga dhameeyey balaayo ku akhriyay waa isaga. Qofka ama mishaarka guursaday waa isaga. Inuu dee saa u gala miyay ahayd walaal? Maahe wallah.
Waa laga qurux badnaa horta.
I don't know. Waxay ku tiri anigoo xaamilaa 9-kii bilooda buu ii qiraacay oo soo dhulka iska daa. Marka kaleba caadiga, inta kale caadi, naagu lagu dul guursaday, balaayo ku dhigay, tiir dheer ku dhigay.
Filan soo dhowow.
Internetka ka go'ay miyaa?
Walaale, waan ku salaamay. Inantii maxaad ugu talisay?
Inantee?
Inantii dacwadda ka ahayd ninka. Walaa naag nool baa tahay. Waan ku sitaa, waan ku sitaa wallah.
Sidee u sidataa? Ilaa intee sidataa?
Awshoodna waan ku sitaa wallahi, saad wax u kala qasho.
Oo ma ada ma ada ma na ma
Ayaan ka yaaba.
Wayna xambaarata, ina
naqaadi kartaa?
Wallahi labadiinaba waa salaaman tihiin.
xambaarata.
Labadiinaba waa kalgacayl baan idin hayaa wallah.
Malaa'igta ku salaam. Malaa'igta ku salaam.
Waa ku salaamna, iga qoslisay wallah.
Aad iyo aad.
Soo maad dhegaysanaynin qalbi inantii taleefonkaa ka go'ay.
Waan dhegaysanaya qalbi, ilamaa bilowgii ilamaa dhammaadkii baa iga yara baxay oo gabadhii soo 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 garaacay.
Ha, ma inantii taleefonkii baa ka go'ay taleefon.
Waa tanaa isoo qabay, isoo qabay, soo qoraysaaye isku filan oo salaaman.
Haye u deg isku filan
Haye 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 walaalkaygii.
Wallaahi bilaahi tallaahi mana waana la wadasita saasaana loo qaatay.
Weligii weligii ha laydin sitay, yaan laydin dhigin.
Laakiin mara dhulkeena wab nooga leexdaan inteena qaado.
Dariiqyada lagu daadiyaan.
Alla alla, laakiin gabadha dhibaatada haysta waxaan ku nidhaahna Internet aan kugu shubno isbuuc lay ku shubat maanta wax ku diidantay.
Haa wallahi. Maxay u diiday? Hadda uu kasii go'ay. Eeg hadda mabale internet male.
Waa tii qac naga yeedhsiisay, waa tii nuskafee qac ka yeedhsiisay.
Eeg hadda mabale internet male.
Waa tii qac naga yeedhsiisay, waa tii nuskafee qac ka yeedhsiisay.
Warheedhay ma lagu dilay?
Telefoonka intuu isku leeyo iga dime.
Waa baqin annaga waxaa umalayna mobilka lagaa qaado.